Waar dadkan dabagal ku sameeya. Qaar baa waxa la ii sheegay oo macaahidda dhigta oo jaamacaadka islaamiga dhigta, haddana balwad le balwad. Ka waran arday diintaada akhriya soo balwad leh? Macallinku sidee buu ogaan waayey ardaygaa daraagiska? Wax kale maaha, waxba kaama gelin adu xiisadaada maxay wad, laakiin haddaad eegayso waxaa horta dad maxaa kaa siiya? Qofka daraagiska lamid maaha maxay dadka caadiga ma lamid yahay? Ma lamid maaha, xataa indhaha kuma siin karo. Marna hoos buu eegayaa, mar saas weeye. Qofka daraagiska dadka lamid maaha. Ardayda ninka daraagiska indhaha saa caadiga kuu soo eegi kari maayo. Marka qaarkood madaxaasuu hoos buu fooraraawo, u baqanaya xuseyaa lagu fahmi, afkiisuna aad buu waxa weeye u qalalan yahay, waad dareemaysaa inuu daraagis yahay. Kaasoo kalea loo baahan yahay u yeedho, tirado adeer maxaa kugu dhacay, od waaniso. Kaasi hadduu kuu hagaago weligaa waan ku anfacayaa. Aniga oo maalin walaalayaal fadhiya Dulcad magaranaysa meeshan diyaaradda oo koob shaaha ka cabaya, waxaan idiin sheegayaa ayaa arday ka mida ardaydii wax u dhigay mana garanayo ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi macallin may garanaysaa? Saa may kuma garanayo. Anigu ardada hoos saraba ma kan waxaa iga muuqda runtii macallimiin maaha, waxaa iga muuqda waa mashaa'ikh wey. Marka mashaa'ikh waxaynu isugu nimiduun aayadda qur-aanka inaga oo maaragtay ku camal falayna, wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Inta la waalinayo ashaa gashay mu'miniinta oo ismu jinsiga maaragtay ashaa jinsiga ah caan bay dee faa'iidinaysaayo. Marka taas waxaan leeyahay marka Ilaahay barakeeyo xuduurkiina saa ku soo xaadirteen iyo sida wanaagsan ee waxa weeye aad maaragtay u soo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin. Mahadda kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Maxad Ibnu Baas oo iyaguna in badan arrintan inay noo qabsoonto ka shaqaynayey, macallimiinta oo iska mashquul badan awgeed iyo macallimiinta oo runtii wakhtigooga aanu islahayn yaan laga qaadanoo macallinkii wuxuu ka dhigayaa jaamacaddii buu ka dhigayaa oo wuxuu ka dhigayaa macaahiddii kale, Ibnu Baas buu ka dhigayaa, qeybaheedii buu ka dhigayaa. Taasaa markaa in badan keentay inaan la isku iman. Mahad bacdigeed waxaa kaloo mahadda ku darayaa walaalahay nagaga yimid iyagu xagga iyo gobollada. Oo saaka waxaan arkayey gobolka Gabiley oo runtii aan aad iyo aad dhalinyar mashaayikhdii iyo macallimiintii dhammaantood halkaa uu lugaynayo, aad baan ugu farxa runtii. Iyagana waxaan leeyahay qolada Gabiley Ilaahay idinka yeelo ajar halkaa aad u soo gasheen ilaa iyo gobolkii, ilaa iyo gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Kelmaddaydani maadaama aan mahadcelin sameeyey, waxaan idinku darayaa un dhowr qodob. Dhowrkaa qodob ee aan idinku darayaa waxay tahay, walaalayaal, macallimiin baynu nahay. Shaqadan macallinnimaduna waa shaqo run ahaantii fadli badan, habay iska hawl badnaatee, waa shaqo aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay inaynu macallimiin noqonno. Marka qaarkood baa laga yaabaa in qofku is yidhaahdo maxaa Ilaahay loogu mahad celinayaa inaan macallin noqonno? Waa shaqadii ambiyada, shaqadii ambiyada weeye. Marka walaalayaal, maadaama horta qofku shaqada Ilaahay uu u doortay, qaar baa laga dhigay xamaaliin oo xamaaliin maanta ah. Dekedda Berbera waxaan xasuustaa odayaal xamaaliin ka ahaa, aydhiyadiibaa ilaa hadda xamaal ka ah. Ilaah baa u doortay.
Qaar baa loo doortay shaqooyin ka liita oo aad u liito oo fusuq iyo waxaan loo baahnaynba. Qaar baa khamriga iibiya. Marka horta in Ilaahay ugu mahad celinaa fiicano. Risiqu Ilaahay baa qaybiye, in Ilaahay inaga inoo soo qaybiye inaan macallimiin noqonno oo ummadda khayrka u sheegno, oo haddaynu waxa weeye hawsheennan ay tahay hawl aan weligeedba kala go'ayn ayaa horta wanaagsan. Marka arday baa inoo imanaysa, arday ayaa inoo timaada inta badan. Ilaahay arday buu inoo keenay, ardaydaa waajibaad baa inaga saaran. Waxaan idiin sheegayaa un dhowr qodob oo haddaynu arrintaa samayno, dhowrkaa qodob aynu ka faa'idi doonno aakhiro haddaynu waajibaadkeennaa gudanno. Waajibka ugu horreeya ee macallinka ka saaran xagga ardayda, anigoo doonaya inaan soo gaabiyo, waxa weeye alikhlaas fi lcamal. Camalkan uu qabanayo ee aad Ilaahay idiin doortay macallimiinay, Ilaah baa idiin doortay inaad noqotaan macallimiin. Camalkaa Ilaahay dartii u qabta, u baraxtira. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam xadiiska macruufka ah ee aad taqaanaan wuxuu ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka waxaan leeyahay, war waajibka idinka saaran ardadu waxa weeye macallimiinay in camalkan Ilaahay dartii aa u qabataanoo. Inta badan macallin baan ahaan jiro, macallinku shaydaanku markuu arko camalkiisu inuu weyn yahay, camal weyn Ilaahay inuu siiyey, ayaa wuxuu ka soo galaa xagga niyadda oo wuxuu odhanayaa: waniya waba daasheeye, isdhaafi, maxaa adiga kaa galo isku daalinaysa? Wuxuu odhanayaa: intaasoo sanaad macallin soo ahayd, horta xaggeed ku socota? Haddaba waxaa laga yaabaa ka khamriga iibinaya inaanu intaa ku odhan ee uu sii qurxiyo. Marka waxaan leeyahay camalkan aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelno macallimiinay, waa shaqo weyn. Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo doortee aynu u khaalis yeelno. Waajibka kale waxa weeye alraxmatu bidullaab warifqi bihim. Macallimiin baynu nahay, aynu ardada u naxariisanno. Waxaan taa u soo qaadanayaa, macallinku waa daalaa. Marka uu daalo xiisad buu gelayaa, kan buu galaaskan buu gelayaa, tacab buu dareemaya. Waxaa ku yaraa dulqaadka. Dulqaadkii ku yaraanayana meesha waxay ka saartaa naxariistii. Deetna waxaa laga yaabaa macallinkii inaanu ardaydaba u naxariisan, inaanu u dhibir noqon qof u dhibirsan, qof qaqallafsan oo ma aragtay ardayda marka ay la hadlayaan naga aamus, naga fadhiiso, hadalkaagaa badan. Dabeetana halkaa waxaa ka imanaya inaynu nagu noqonno kuwo markaa ardaygii fogeeya. Qofku dee aan qallafsanna dee dadku way ka fogaanayaan. Qofkii diinta waday hadduu ka qallafsanaado kii kale ee aan diinta wadin, ceeb weeye. Nebi Maxamed ba wax lagu lahaa: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala awgeed uu kaa maaragtay ayaad ugu dabacsanaatay. Haddii aad ahaan lahayd mid qaqallafsan oo liita oo qallafsan, way kaa yaaci lahayd. Laakiin Ilaah baa wuxuu ku siiyey sifo ah inaad u dabacsan tahay saxaabadaada. Nebi Maxamed dee macallin buu ahaa. Markaynu leenahay Ilaah baa mahadle, shaqadii Nebi Maxamed baynu haynaa sala allahu alay wasalam Ilaahay u doortay oo maxay tahay? Waa macallinnimo. Nebi Maxamed macallin buu ahaa naxariis badan oo weliba dadku hoggaaminaya qaar ay acraabiyiin ahaayeen xilligaa aan soo islaamin xataa, oo ku dhegayey cunaha halkaa intay qabtaan ku dhegayey. Acraabiyiin buu Nebi Maxamed macallin u ahaa. Markaasay soo islaameen.
Markaasay noqdeen dadkii ugu wanaagsanaa caalamka hogaamiya. Marka macallina waxaa tahay macallin hogaamiyena waa tahay. Maalintii Ilaahay uu qadaraba macallinka inoogu yari waxaa laga yaabaa bal yareeyo inuu 60 arday 60 qof hor fadhiisto oo hogaamiyo 60 qof. Macallin ka soo qaad laba galaasuun gala oo 30 iyo 30 ah, 60 qof ayuu u yahay hogaamiye hogaaminayo. 60-kaa qof haddii haddaba aad ku qalafsanaato oo 60-kaba diinta ay diinta kugu nacaan adiga awgeed, adiga awgaa, oo yidhahdaa macallinkaasaa berigii nagu qalafsanaayo dabeetana waanu isaga tagnay. Hablaha qaar baa yidhahdaan ninkaasaa berigii xijaabka aan u tuuray, macallinka isku sheegaya, mar walba wuu nacnaanan jiray. Waxaa markaa loo baahan yahay macallimiinay inaynu naxariista badinno. Shaqadan way adag tahay, dadku ma fahmayaan. Waxaynu ku camal falaynaa xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalam, man laa yarxam laa yurxam. Cidda aan naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Marka macallimiinay, anigu dee waxa weye waxaad garanaysaan oo aad taqaaneen oo in badan dadka ku waaniseen ayuun baan idiin muraajacaynayaa. Waxaan leeyahay macallimiinay, u naxariista ardayda. Qodobka kale ee waajibka ka saaran ardayga macallinka uu ku leeyahay ardayga, waxa uu waajibka macallinka saaran xagga ardayga uu yahay waxa weeye, macallinow, tacliimuhum cilmi naafic, cilmi naafica bar. Ardayda markaad u soo gasho waxba kaama gelina, xiisad baan buuxinayaa ka dah. Ardaygan waxaad ku hamidaa in waxaan aad barayso uu ku intifaaco, dadkana uu baro. Haddii aad sidaa noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn buu ku siin doonaa. Macallimiinta waa inta badan waxaa kala yaqaana ardayda. Innagu waxaynu nahay hogaamiyeyaal maxkamaddii xukumaysay ay hor fadhido. Hogaamiye inta badan dembi baa laga soo gudbiyaa, waxaa la yidhahdaa dembi buu galay, laakiin innaga waxayna xukumaa ardayda. Waxaad dareemaysaa ardayda 60-ka ardayba macallin ay leeyihiin Ilaahay ha barakeeya macallinka, wixii uuna baray waanu ku intifaacnay, Ilaahay macallinka ha barakeeyo. Adigoon ogeyn bay meelaha isku sheegsheegayaan oy leeyihiin macallinka halkaa maraya Ilaahay ha maaragtay ha barakeeyo, macallinkaasi wixii uuna baray waanu ku intifaacnay. Dee in laguu duceeyey in lagu habaaro adaa kala dooran karaa. In laguu duceeyo iyo in lagu habaaro oo marka halkaa marasa lagu yidhaahdo waa kii berigii anigu wax baranaya in necbaysiiyey waxbarashada. Mawlid macallin baa qofkii masiibuu macallin u yahay. In sidaa lagu yidhaahdo iyo in laguu duceeyaa kala dooro. Marka waxaan leeyahay macallimiine, war maadooyin baa dadka u dhigtaa, dhallinyarna waa u badan tihiin. Dhallinyarnimadaas kaga inti wallaahi haddii aad niyaddaada wanaajiso oo aad dadkan aad wax barayso aad tiraahdo Ilaahay dartii baan wax ugu dhigayaa, oo dadaal dheeraada oon lagaa doonayn aad bixiso, wallaahi waad ku intifaacaysaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna waa kuu barakaynayaa risiqa, Ilaahayna ubadku waa kuu barakaynayaa, ummaddana magac wanaagsan baad ku dhex joogaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay waajibaadka saddexaad ee ku saaran macallimow waxa weeye inaad noqoto mid dadka bara wax anfacaya, tacliimuhum cilmu naafic. Dee ninkuna maanta waxaan baranaaba dadkii axaadiistii, qaar baa baraya tafsiirkii, qaar baa waxa weeye cilmigeena waa cilmi naafica, laakiin ardayga in la geliyo oo la jeclaysiiyo ayuu ku noqonayaa naafic, laakiin haddii la nacbaysiiyo cilmi noqon maayo. Walilaahi alxamd, innaga macallimiinteennu waxay u badan yihiin ducaad, oo Ilaah baa mahadle, ragga halkaas soo fadhiyaa waa culummadii waddanka, ducaad baynu u badannahay. Laakiin walaalayaal, anigoo dee macallin baan ahayo, mararka qaarkood baad yara daalaysaan, markaad daashaan ee daalku idinka yara bataa baad odhanaysaa maxaa naga galay dadkan. Deetana waxaa laga yaabaa inaad fahansiin weydaba Oo aad tiraahdo waniyo fahma baha fahmina. Marka ha eegina daalka adiga ku saarane, iyaga eega oo u dulqaata. Waxyaabaha looga baahan yahay ee waajibaadkeenna saaran waxaa ka mid ah alqudwatu alxasana. Macallin inaad noqoto ku dayasho wanaagsan, inaad noqoto qof lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa ku sugnayd ku dayasho wanaagsan. Idinku maanta waxaad taagantihiin booskii rasuulka sal alla alay wasalam. Ku dayashaa laydinka baahan yahay laydinku daydo. Mid baan idiin sheegayaa ee inagu macallimiinta diinta dhigta, tarbiyada dhigta, sharafta ilaahayna siiye waxaa ka mid ah dee inaynu noqonno kuwo qudwo ah oo ku dayasho badan in lagu daydo. Marka waxaa loo baahan yahay marka macallin in lagugu daydo ayaa lagaaga baahan yahay. Looma baahna in adigu aad noqoto mid ku dayashadiisu ay xumaato. Xiisadda 50% dadka inaan waaniyo. Waxaan ogaaday dadkan inaanay u baahnaynba cilmi. Macallinku waxaa fiican in marka qaarkood waaqaca uu eego. Dad aan naxwo u baahnayn, dad naxwoon ku wado waa mashaakil weyn. Naxwaha waxaa fahma qof diinta, qof akhlaaqad wanaagsan oo cilmi leh ayaa cilmiga Ilaah u fudaydiya. Marka waxaan leeyahay waar dadkan dabagal ku sameeya oo waalidiinta kaad aragtaan inuu qaar baa waxa la ii sheegay oo macaahidda dhigta oo jaamacaadka islaamiga dhigta haddana balwad le balwad. Marka waran arday diinta u akhriya soo balwad leh waqaylaa. Qaar baa lagu sheegayay iyagoo diintii dhiganaya haddana waxay cabbayaan daraagis. Macallinna wuu hor fadhiyaa. Macallinku sidee buu ogaan waayey ardaygaa daraagiskaa? Wax kale maaha, waxba kaama gelin adu xiisadaada maxay wad. Laakiin haddaad eegeyso waxaa horta dad maxaa kaa siiya? Qofka daraagiska lamid maaha maxay dadka caadigaa ma lamid yahay? Ma lamid maaha, xataa indhaha kuma siin karo. Marna hoos buu eegayaa, mar saas weeye. Qofka daraagiska dadka lamid maaha. Ardayda ninka daraagiska indhaha saa caadiga kuu soo kari maayo. Marka qaarkood madaxaasuu hoos buu foornaa, uu baqanaya xuseeyaa lagu fahmi. Afkiisuna aad buu waxa weeye u qalalan yahay. Waad dareemaysaa inuu daraagis yahay. Kaasoo kalea loo baahan yahay u yeedho tirahdo adeer maxaa kugu dhacay, ood waaniso. Kaasi hadduu kuu hagaago weligaa waan ku anfacayaa. Aniga oo maalin walaalayaal fadhiya Dulcad magaranaysa meeshan diyaaradda oo koob shaaha ka cabaya, waxaan idiin sheegayaa ayaa arday ka mida ardaydii wax u dhigay mana garanayo ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi macallin may garanaysaa? Saa may kuma garanayo. Anigu ardada hoos sare uma eego. Markaasaa wuxuu igu yidhi macallin galaas baanu dhigi jirnay, waanu qayli jirnay annaga koox kale, qaadkaanu camaran jirnay. Macallin xoog maalin baad nina waanisay, haddana waad nagu celisay, dabeetana qaadkii baan iska daayey. Maanta noloshaydu way fiican tahay, waxaas baan yeeshay, ilaah baa ii furay. Markaa macallin maalintii qaadka aad iga waanisay yaan kaaga mahad celinaya. Waxaa laga yaabaa xasuuma laga yaabo ninka noocaas oo kale ah uu kuu ducaynaya. Qaar badan bay noo ducaynayo laakiin aan noo sheegin. Marka macallin waxaan leeyahay war ardaydan maanta laynoo keenay yaynaan ka dhigin iskuul iyo meel caadiye, diin baynu dhigaynaa. Macallinoo ardaydan dabagal ku samee oo tawjiih waxna u sheeg oo sidaa maaragtay samee. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ka ugu mutaabacada badan. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfadka. Ilmihii yaraaye hor fadhiyey ayaa wuxuu tawjiihinaya oo baraya wax. Sheekh buu noqday Ibnu Cabbaas marka dambe. Maxaa yeelay tawjiihi Nebi Maxamed buu helay. Qodobka kale ee aan leeyahay waxaa weeye qarsul qiyam alislaamiya. War dadkan akhlaaqadda iyo islaamka wanaaggiisa ku beera laydiin keenay ee maanta nasiib baynu leenahay. Maalin dhowaba laga yaabaa haddaynan sida in Ilaahay inagu ciqaabo maaragtay dadkan badan ee noo imanaya ee haddana ay isbedelayna, aynu dadka akhlaaqadda wanaagsan ee islaamku leeyahay ku beerno, quluubtooda gelinno, ducaad aynu noqonno kuwo ducaad ah oo dadkan ku beeraya Waxaan mas-uulna waa ka tihiin, kullukum mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Mas-uul baa tihiin ardaydaa laydiin keenay, mas-uul baa ka tihiin macallinow. Aakhirana waa lagu weydiinayaa, ogow. Haddii adigu aad iska eegayso cid kale, ogow Ilaah baa ku eegaye, mas-uul baad ka tahay ardaydaas ku hor fadhida. Marka sidaa ogeed waxaa loo baahan yahay ardayda inaad mas-uuliyaddeeda ilaashataan oo Ilaahay ka baqataan. Aakhirana waa lagu odhan doonaa ardaygan ku hor fadhiyey weligaa waxba maad sheegina, maxaa kugu dhacay? Waa lagu weydiin doonaa. Taana ha la ogaado. Qodobka ugu dambeeyan ku soo gebagabeynayaa wuxuu yahay asabru calaa sucuubaati atacliim, inaad u sabirtaan dhibaatooyinka ay tacliintu leedahay. Oo waxaa og tihiin macallinimadu waa shaqo adag, soo maasha? Waa shaqo u baahan sabir, laakiin qofka u sabraya waa qofka hadaf leh. Hadaf. Nin ka mida qolooyinkii bacsiga, xisbiga bacsiga, qolooyinkii aadka u fidiyey, ayaa xilligii bacsiga ay doonayay inay aasaasaan, ayaa raggii mu'asisiinta ka ahaa xisbilbacs ayaa waxa lagu yidhi waxaanu kaa dhigaynaa wasiir. Wuxuu ku yidhi may, anigu wasiir dooni maayo buui. Maxaa doonaysa? Waxaa aniga iga dhigay macallin dugsi sare. Macallin dugsi sare laga dhigay, wuxuu soo saaray arday badan oo Sadaam Xuseen iyo kii haystay, rag badan oo dee khatara buu soo saaray oo bacsiyiinta oo bacsiga ku qaylaya. Ninkaasi wuxuu wasiirnimadii uga doortay manhajku aaminsanaa ee bacsiga ee weliba kufriga ahaa, gaalnimada ahaa, inuu macallin ku noqdo macallin si uu sunta uu aaminsan yahay ardayda u geliyo. Waanu aaminsiiyey, waanu geliyey oo way aamineen. Bal ninkaa ka waran aaminsan sunta iyo kufriga iyo gaalnimada, ummad dhan buu geliyey, uu u gaajooday, wuxuu u noqday inuu muxuu ahaa uu u dhibaatoodo. Innaguna maanta innaga oo manhaj wanaagsan, diin wanaagsan haysanna, cilmi iyo dad laynoo keenaya, ayaa haddana waxa weeye hamigeennu uu aad u sokeeyaa. Hamigeennu waxaa inaga dhex quuxayaa, anaa ugu horeeye ilaa nafta macallin baan ahay, waxaa inaga dhex quuxayaa bahashan la yidhaha adduunka. Adduunkana inta badan waxaynu dhignaa axaadiisteeda oo waxay tahay qof walba Ilaahay adduunka intuu ka siiyuunbuu ku yeelanaya, amba tahriib, amba muxuu ahaa baayac mushrik. Qaarba baayac mushrik noqday oo ilaa hadda dukaankii un haystaa, dukaankii $1000 ayay qaar ilaa ku haystaan. Qaaraan bari hore ku arki jiray dukaan $1000, kunkii un bay haystaan bes, masaariif may ka helaan. Waxaan waa maqsuum, waa la qaybiyey arsaaqda. Adiga asbaab baa lagaaga baahan yahay inaad la timaado. Marka innagu waynu hadafkeennu waa ka weyn yahay, ummad dhan baynu doonaynaa inaynu beddello. Waxaan leeyahay walaalayaal, macallimiin, mashaayikh, hamigeennu ha noqdo hami wax beddelaya bulshadan Somaliland aynu ku nool nahay. 10 sanno, 20 sanno siday ku socoto haddaan wax laga qaban, waxaa arki doontaan maalin dhow hablo suuqa u soo baxa iyaga oo tima qaawan. Hadda way yaryihiin. Waxaa arki doontaan waxyaabo badan oo aynu hadhow waxa weeye ka qoomayn doonno. War maanta nimanka fasaadka wadaa way daciifsan yihiin oo innagaa ka xoog badaneh. War nimankii way madaxay la soo kacayaan. Macallimiinay, mararka qaarkood waxaan idinku waalinayaa Ibnu Baas idinkoo dhigaya inaad booqataan iskuullada dawliga ah. Mashaayikh baa tihiin, culumaa tihiin. Haddaan idinku aynan culumahayn, yaa dadka culumo u noqonaya? U taga iskuullada iyo jaamacaadka, ha ugu tegina wax kale, waaniya. Dhalinyar baa halkaa joogtaa qalbigoogu yahay qalbi saafi ah oo wixii lagu shuba, ama bacsi ku shub, ama dimuqraadiya ku shub, ama islaam ku shube. Dhalinyar baa halkaa joogta u baahno ooman. Wakhtiyadiinna dacwadda ka siiya, anagoo og inaad ducaa tihiin oo rag badan oo idinku jira ay ducaad yihiin. Aad baan u dheereeyey.
Waxaa idinku aad taqaaneen baan idinku celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu ardayda laynoo keenay ee baryahan dambe u baahan inaynu toosinno, waajibkeenna aynu ka gudanno, waxaasoo waajib aynaga saarane. Aad baa u mahadsantihiin run ahaantii, oo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo awlaadda, Ilaahay idiin barakeeyo cilmiga, Ilaahay idiin barakeeyo waxa weeye dhammaan awqaaddiinna. Aad baan waxa weeye idinku dheereeyey, kolley wakhtigeegu intaa uu ka yaraayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kula kulmo saaka macallimiintii iyo mudarisiintii, culimmadii iyo ducaaddii macaahid alimaam Ibn Baaz, qaybta markaa faracyadiisa Hargeysa iyo cidda markaas faracyada gobollada kala soo qayb gashayba. Farxad weyn ayay tahay. Maamulka barnaamijkan iyo kulankan soo qabaqaabiyey ee maxadka aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa farxad ka dhigaya ahmiyadda kulamadan markaas ay leeyihiin, waayo waxaa tiri idinku aqoontii ugu mudnayd ee ugu horreysay kow innakaynoo ah ee waxba ka horreyn marka aqoon kale la eegayo dadkii dhigayay ayaa ti ee dadka markaas waxa weeye ku soo barbaarinayey, maskaxdooda soo gelinayey, faafinayey maqaamkiiyo booskii dee ambiyada ayay dadka cilmiga sharcigaa faafinaya ay taagan yihiin. Maqaam sare weeye. Ma aha inay macallimiinta kale iyo mudarisiinta kale ee macallinun de ah inay la mid yihiin, iyaku ma aha, way ka duwan yihiin. Qofka markaas taa si dhaba markuu u fahamsan yahayna in wadiifadii ambiyada ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ugu mudnaa uu hayo, wakhtigaa markaasuu bixinayo cibaado u yahay, camalkaas uu sii soconayo oo uu jeclaysanayo shaqadaas, macallin kalena lama mid aha. Marka cilmiga sharciga iyo diinta ninka dhigaya marka la idhaa macallin baa tahay, shaqadaadu markaas waxa weeye way adagta. Anigu Sheekh Faysal waan kaga duwan, laakiin faham bay u baahan. Camalkan aad wadaan ma aha markaas nin xisaab dhigaya iyo chemistry dhigaya iyo waxa weeye Ingiriis, laa, wuu ka duwan yahay. Camal cibaadaad ku jirtaaba ood Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayso oo daqiiqadahan kuu socda markaas waxa weye adiga isagoo kuu xisaabsan yihiin. Alimaam Cabdullaahi bn Mubaarak raximah Allah muxuu yidhi: laa aclamu bacda nubuwa afdal min bathi alcilm. Ma garanayo kuleeyahy derajo nebinimada kadib ka fadli weyn oo markaas waxa weye ka qiimo badan cilmiga waxa weeye faafintiisa. Marka xaqiiqatan nicmo weyn ayaad ku sugantihiin, doorasho markaas xaqiiqatan ayaad aad hesheen, Ilaahay subxaana wa tacaala idin waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu mahadnaqdaan oo dhammaanteed aan ugu mahadnaqno ayaa markaas laynaga baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Kelmaddayda markaas kooban waxa ciwaankeedu yahay mas'uuliyatu almudaris fi islaaxi almutacalim. Mas'uuliyadda iyo xilka ka saaran mudariska, macallimka, baraha, qofka mutacalimka ah ee la kulmaaya aqoontii macallimka kala kulmaaya, islaaxintiisa iyo dhisitaankiisa iyo hagaajintiisa. Markaas waxay ka kooban tahay afar faqradood oo markaas ah mas'uuliyaddii iyo macallimka, islaaxinta iyo qofkii mutacalimka ahaa ee waxbarashada la kulmaayey. Marka qodobka ugu horreeya waa mas'uuliyad ee wax dhaqaajinaya, waa xilka markaas mucallimka saaran. Haddii mas'uuliyadda dareenkeeda iyo xilkaasuuna jirinna waxba ma suurtogeliyaan. Laakiin qofka shayga dhaqaajinaya Markaas waxa weeye inuu wax wanaajiyo, inuu wax islaaxiyo keenayo waa maxay? Waa mas'uuliyadda inuu dareensan yahay iyo waajibkaas. Nusuusta shareecada Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mas'uuliyadda markaas iyo ricaayadeeda iyo ammaanada ee ku soo aroortay dee way fara badantay. Markaas wax badan ma doonayo taas inaan idiin sheego, laakiin qofku mar walba inuu xasuusnaado waa mishiinkii qofka dhaqaajinayay. Kullukum raac, kullukum mas'uulun raac, kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ma min raacin yastarciihi Allahu raciyatan falam yaxudha binusxi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Aad bay nusuustu ay u fara badantay. Adaa'u alamaanaat ilaa ahliha. Marka mas'uuliyaddaas macallimka saaran waa ta keenaysa markaas hawshii inuu wanaajiyo, sida fiican inuu uga soo baxo waajibkiisii, xilkii saarnaa mar walba inuu dareensanaado. Waana shay isagiyo baynahu wa bayna Allahi caza wajalla ayuu u dhexeeyaa dee, saa nusuusay tilmaamayso. Laakiin inta markaas dee muuqata maamulka ayay markaas waxa weeye dee ka wada shaqaynayaan, soo maaha, iyo nidaamka. Xagga adduunyada marka laga eega kaasaa maamulaya qofka nidaamka iyo maamulka iyo idaarada yaal. Laakiin isaga xisaabta dhabtaa marka la sheegayo waa bayna yaday Illaahi caza wajal wa mas'uulun can riciyati. Arrin sahlan maaha. Mas'uuliyat almucallim fi islaaxi almutacalim, islaaxin baa markaas halkaanu sheegin, waa wanaajin iyo dhisitaan almutacalim, qofkii mutacalimka ahaa la hagaajinayo, la islaaxinayo. Taa intaynan gaadhin, qofka wax dhisaya waa inuu isagu dee dhisan yahay. Marka mucallimka amba mudariska aanu leenahay waa inuu wax islaaxiyo, isagu waa inuu yahay markaas waxa weeye qudwatun xasanatu fii nafsi, saalix fii nafsi. Haddii isagu markaas waxa weeye naftiisa una dhisin oona waxa weeye hagaajin oona horumarkeeda markaas uuna ku dadaalin, suurtagal maaha inuu ardayga dhiso. Marka almucallim alqawi yasnacu mutacalliman qawiyan, mucallimka qawiga ah dhinac kasta qawi ka ah muxuu samaynayaa? Qof mutacalim oo arday qawi ayuu dhisay. Idan marka waxa weeye ugu horreysa waxay ka bilaabaysa marka mas'uuliyaddii laga yimaado binaa waxa weeye markaas almucallim amba almudaris fii nafsihi, isagu naftiisa inuu dhisan yahay, uu wanaagsan yahay. Ardayda waxa weeye markaas uu u sheegayo dhinac kasta marka la eego waa inuu isagu ka dhisan yahay oo uu ku wanaagsan yahay oo qudwa xasan uu yahay. Haddii kan maxay noqonaysaa? Mataa yastaqiimu dillu walcuudu acwaju. Suurtagal maaha haddii geedku hadduu qalloco harkiisa uu la qalloocsamay, ardaygu ma toosnaanayo oo waxa weeye markaas ma dhismayo macallimku lafahaantiisu hadduuna isagu isdhisin. Marka mucallimkana halkaas waxaan leenahay isagu mucallimku waa inuu waxa weeye isdhiso. Waayo arkaan camaliyatu tacliimiya mucallimka iyo mutacalimka ardayga ayay ku wareegeysaa. Taa markaan ka imaado waa islaaxu lmutacalim, qofka mutacalimka ardayga islaaxintiisa. Islaaxintiisa waa dhisitaankiisa, tarbiyadeyntiisa, waxa weeye markaas tadwiirintiisa iyo kor u qaaditaankiisa. Waa alfaad kullaha mutaraadifa tii markaas waxa weeye la isticmaalaba. Marka almutacalim ardayga markuu hortaada uu yaal, jawaanibta uu baahan yahay laga islaaxiyo oo laga dhiso maxay tahay? Macallinku markaas amba mudarisku uu ka dhisaayo, waxaa markaas aynu ku soo ururin karnaa inuu ka dhiso afar waxa weeye dhinac inuu ka dhiso. Maxaa ugu horreeya? Awalan aljaanib alcilmi, xaggii aqoonta qofka mutacalimka waa in laga dhiso, macallimku ka dhiso. Marka aqoontu waa wixii uu dhigayay dee macluumaad u gudbinayay. Waxaa markaa taa dhisitaankeedu siduu ku suurtagelaya waa inaynu isweydiino. Waa inuu macallimku waxa uu dhigayo isaga lafahantiisu waa inuu ka dhisan yahay. Maadada markaasuu dhigayo waa inuu macallimku qawi ku noqdo, qawi waa inuu ku yahay, mutakhasis waa inuu aqoon markaas waxa weeye u leeyahay. Haddii kale isagu daciif uu yahay, Xaggii jaanibkii cilmiga uu daciif ku yahay, ardaygan wuxuu u gudbiyaa dee wax dacfi ku jiro ayuun bay noqonaysa, soo maaha Sheekh? Ya isagoo jaanibka markaa cilmiga qawi ka ah, haddana waxaa imanaysa maadada iyo xiisadda uu gelaayo waa in laga helo markaas soo diyaarinteedii, inuu u diyaargaroobo qaabkii ardayda uu cilmi qawiya dariiqa ugu wanaagsan ee ugu cad ee ugu fudud uu gudbin lahaa. Isagoo diyaarin caama ayuu marka hore waxaan uu dhigayo waa inuu yeesho oo aqoontiisu hormariyo waxa maadada amba kitaabka amba fanka uu dhigayo. Haddana waxaa imanaysa mar galaaska uu gelayo waa inuu waxa weeye ka sii fikiro oo maskaxda uu ku sii diyaariyo. Dee ilaa markaas ha qoro, ha diyaariyaa leeyahay, laakiin shardi taas maaha. Xataa hadduuna taas sii diyaarin, waa inuu markaas waxa weeye maskaxda ku diyaariyo qaabkii ardayda wax qawi ugu gudbin lahaa. Xiisad kastoo macallinku uu gelayana wuxuu u baahanya naftiisa inuu sii diyaargariyo qaabka ardayda macluumaadka ugu sheegi lahaa, iyo inuu isweydiiye qaababka kala duwan ardaydan uu maraayo iyo daraa'iqu tadriiska maa maxay uu adeegsanayo. Waxaa laga yaabaa markaas in innaka macallinku idhaa maadadan waad garanaysaa, intaasad ardayda u soo dhigaysay, dabeetana galaasku iska soo galo, dabeetana uu ku idhaa ardayda halkeebaad la maraya hadduu doono qaarkood, inkastoo dee idinka raggaa idaan hayn, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa. Yani waan dee ku arkay Alimaam Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximahullah dersi Alfiyatu Maalika anoo ka dhegeysanaya ayaa wuxuu yidhi maanta casharkan maan soo diyaarin, maan ka dhegeysa casharkan maanta maan soo diyaarine, raalli ha layga haado ayuu yidhi. Walu fiirsada imaamka caalimka ee mutafaninka wuxuu lahaa casharkan maanta si maan soo diyaarine, haddaan wax sira weydaariyo raalli ha layga noqdo. Ardaydii buu ku leeyahy xiisad kasta oo waxa weeye markaasuu qofku gelaayo waxay u baahan tahay diyaarin, diyaarin gaara bay u baahan tahay. Intaasoo goor xataa hadduu soo diyaariyo diyaarin gaaray u baahan tahay. Diyaarintuna maaha macluumaadka qura, ardaydana dal kulmayso waa inaad isweydiiso waa sidee bay yihiin, noocoodu sidee buu yahay, mustawadeeda halkee buu taagan yahay, qaabkeed ugu sheegi doontaa, imise usluubaad isticmaali doontaa, su'aalahaad markaas sideebaad aad ardayda aad u weydiin doontaa. Laakiin wax horan in lagu soo celceliyo waa inayna taasu noqon. Waad garanaysaan tabsiid almafaahiim biwasaa'il mutanawica, mafaahiimta markaas in loo fududeeyo qaabab kala duwan ardayda loogu dabciyo oo markaas loo gaadhsiiyo. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ee jaanibka tacliimiga aan u baahanayn tanmiyat altafkiir annaqdi lada almutacalim. Ardayga inaad macluumo u sheegto qura maaha markaad cilmiyan dhisayso, maskaxdiisu macluumadan inuu kaga shaqaysiiyo oo waxa weeye markaas tafkiir naqdiya wax kala shaandhaynaya wax kala hufaya ardaygan inuu yeesho, oo macluumadan markaas waxa weeye si saxa u fahmaya oo saxaya iyo khaladka kala qaadi kara, oo waxaad u sheegaysa dad si khalada u dhigta garan karaa ood cibaaradii markaas nafyiga iyo isbaatka aad isweydaariso, waa inuu ardaygu noqdo oona noqon talqiin. Yacni ardayga wax loo sheegayo, wax loo sheegayo hadday noqoto wax macno weyn oo ku fadhida ma jirto Sheekh. Xaqiiqatan si xaqiiqa oo cilmiyeysan oo dhaba ayaa la doonaya ardaygu wax inuu fahansan yahay oon laga shakisiin karin, oon lagala murmi karin tee, laanno cilmi dhaba ayaad bartay ood maskaxdiisii gelisay. Waxyaabaha taa suurtagelinaya waxaa ka mid a qofka iqnaac in lagu sameeyo maskaxdiisa, waxa weeye ardayga la furo fatxu baab alxiwaari walniqaash can alfiqr aw almadrasa almas'ala, in loo furo baabka xiwaarka iyo niqaashka ardayga, oo waxa macluumada loo sheegayo ay ku timaado markaas taxaawur, in wax la iska weydiiyo oo dhinacyo kala duwan laga eego oo ardayga su'aashii laga soo saaro. Haddii kale muxuu noqonayaa? Dee wuxuunbaa loo sheego, wuxuunbaa loo sheego waxa inuu sax yahay, inuu qalad yahay, wixii waxba ka garan maayo. Laakiin markaad niqaash ku samayseed adoo dib mustawaha ardayda eegaya masalada adiladeedii, ikhtilaafaadka hadday markaas wax weeye ku jiraan, shubahaadka masalada ku jira inaad wax weeye aad ka suuliso waa muhim. Jaanib alcilmi qodobkan kaga baxaya ugu muhiimsan waxa weeye mucallimka waxyaabaha ugu muhiimsanee maaragtay Tanmiyat malakat almutacalim, ardayga in wax la baro oo maxaan ku dhahay waxa weeye macluumaad loo sheego, waxa ka weyn in kartidiisa inuu maadadan fahmi karo inaad kor aad dhisto ood kor u qaaddo. Marka naxwaha in loo dhammeeyo ajurumiya min albidaayati ila nihaayati, maadada naxwada in la fahansiiyaa ka muhiimsanaya abwaabtii intay ka kooban tahay iyo waxay markaas qabato iyo siduu naxwaha markaas u fahmi karo iyo calaaqada ka dhaxaysa naxwaha, qaacidada iyo amsilada naxwaha markaas wax weeye uu leeyahay. Usuululfiqiga markaad u dhigayso inaad min wa ilaa usuululfiqiga ugu dhamayso, maxaa waxaa ka muhiimsan inaad fahansiiso usuululfiqiga maahiyadiisu maxay tahay, maxaa laga faa'iidaya, muxuu ka warramaya, muxtawayaadka uu ka koobaya waa maxay, sideebaa markaas waxa weeye tadbiiq loogu samaynaya usuululfiqiga, waxa weeye nusuus iyo adiladii sideebaa loogu samaynaya. Marka qofka maskaxdiisa ardayga la dhiso oo kor loo qaado ayaa ka muhiimsan in macluumaadu maskaxdiisa la geliyo uuna fahansanayn xaggee ka socotaa, xaggee u socotaa. Ka ugu dambeeyaan kaga baxaya isna muhimku waa maxay? Waxa weeye khalq alraqba lilcilm fi aalib, in ardayga macallimku uu ku abuuro jacaylka inuu maadada jeclaado. Maadada haddaad ardaygii jeclaysiiso, markaad kitaabka u dhammayso maadadii uu jeclaado uu sii wadanaya, soo maha sheekh? Yaa isagaa sii wadanaya dee. Laakiin haddaad maadadii nacbaysiiso amba jacaylkeeda baanad ku abuurin, miyuu sii wadaya, miyuu sii dhiganaya? Macallinku dee cilmiga oo dhan ardayga ma wada gaadhsiin karo, kitaabkana cilmiga oo dhan maaha. Marka maxaa lagaa doonayaa? Inaad ardayga iyo wax maadada aad u dhigayso inaad jacayl iyo saaxiibtinimo ka dhex abuurto, suu u sii wadan karo oo isagu u sii daraasayn karo, oo naxwihii maaragtay la jeclaysiiyo, oo maadooyinka kale adag la jeclaysiiyo. Waxaa naxwaha soo qaadanaya badal cuqdad baa ku jirta dib, oo naxwaha iyo maaragtay maadooyinka noocaas culum wasaa'ilka way ardaydu aad bay uga hayeen, ay maxaan ku dhahay cuqdad uga jirtaa, gaar ahaan dumarka hablaha, soo maaha? Ta ugu dambaysa taasina soo maaha in jacayl maadadii lagaga abuuro yaa oo la jeclaysiiyo, malakadiisa in kor loo qaado maadadana uun ka hadal. Ta ugu dambaysa waxa weeye tan qodobkaba beele sii dheeraadee, altadriis altadbiiqi. Maadooyinka waa qodobkaas, waa qodob muhima, wuuna inaga maqan yahay culumay macallimiinow. Habkan aanu maadooyinka ardayda ugu dhigaynaa waa inuu yahay qaab tadbiiqi ah. Tadriiskii muxuu leeyahay? Nadari iyo tadbiiqi. Dhammaan maadooyinka aanu dhigayno culumta shareecada iyo luqadda carabiga nadarina way leeyihiin, tadbiiqina way leeyihiin. Waxa dhabtee cilmiga naaficii sheekhu hadda uu ka hadlayay wax lagu fahmayaana waa cilmiga tadbiiqiga ah, waana qaybtee naga maqan. Islaamku waa cilmun wa camal, soo maaha? Marka salafkuna waa maxay? Waa cilm iyo dee camal. Maanta innaka cilmiga ardaydii tandiir waxbaa loo sheegaya, laakiin tadbiiq iyo camalkii meesha uu ka maqan yahay. Dib ugu noqda bal waxaad galaaskaad ku aad dhigaysaan, bal markaad kitaab alfiqh aad dhigayso sifatul wudu bal ardayda weydiiya. Tadbiiq halkaa tadbiiq ku dhe, sifatul wudu ku tadbiiq, sida weysada. Qaar baa ka bilaabay gacmaha markii la weydiiyey, yaa gacmihii meydhaan bay ka bilaabay. Sifatu salaati nabi sal slam weydiiya, qaar baa salaatu alacraab sidii odayada reer miyigu tukadaan, qaar baa salaadii tukanaya, kitaabkii fiqigaana ugu dhiganaya. Salaatu ljanaaza waxa weeye qaar baa qaldaya mar tadbiiq markay noqoto. Kayfiyati maxaa ku leeyahay taqsiil almayit, qaar badoor kutubtii fiqiga saddex kitaab ka dhigtaan qaabkii loo meedhiyay garanahay iyo halka lagaga bilaabayo, oo sheekh noo doon oranay iyadu gurigooda qof ku dhintay. Marka maxaa la doonayaa? Inaanu qaab tadbiiqiya waa inuu la socdo, wax badanna qaadan maayo xiisadaada tadbiiqaas. Hal arday haddaad tiraa kaale salaadda halkaa weysada tadbiiqi, bal warkaas weysadii sifadeedii dhiganee, kaale salaadda tadbiiqi, bal meydka waxa weeye taqsiilkiisii qaabka loo maydhayo loo kanfayo, bal kaale halkan ku tadbiiqi, Qaar badan baa aragtay dadku qaarna waxay wax ku fahmaan fahanka, qaarna aragtida wax ku fahmaanba, qaar ba waxaa la sheegaya aan fahminba oon qaadanba. Maadooyinkii kaloo dhan baa kuwaa la mida. Naxwihii nadariyan haddii maanta o dhan alfaacilu huwa alismu almarfuuc alladii taqadama ma garanaysa alficlu loo akhriyo, laakiin amhilo fara badan oo tadbiiqo faacilka ka soo saaraa la oranahay halkaan ardaygii loogu qorin, dee markaas naxwihii si fiican fahmi maayo. Annaxwu tadbiiq waabad ogtiino maado dhan baaba dee laga dhig oo la dhigtaba annaxwu tadbiiqi, laakiin macallinka maadada naxwaa dhigaya kitaab naxwa tadbiiq uma baahnay, kan buu tadbiiq ka dhigaya. Marka waxaan aad iyo aad uga hadlayaa jaanibka tadbiiqiga ah ee cilmigu leeyahay, waa inuu markaas waxa weeye laga helo ardayda ay naga helaan tadbiiq qaabkii shayga loo qabanayo. Ilaan islaamku waa cilmiyo iyo camal. Waxaa cajiiba in markaa xataa tadbiiqu sunan baa ka mid ah inaynan inako iyadu qofku garanayo salaanta imika xataa fiimaa beenna xataa ayaan ku arkay nin baa salaantoo midka lagama bilaabi maayo sheekh yaa maca kuu garanaya buu ka bilaabaya. Salaamu calaykum markuu soo galo halkan buu ka bilaabay musaafaxada kuu garanayo ka bilaabay. Wayna sunna sheekh tadbiiqu sunna fiin salaada masjidkii markuu qofku iska soo galo iyadoo tiirar ka horeeyaan badda halkaa bannaan buu markaas ardayga iskaga tukanaya. Ayna tadbiiqu sunna taswiif maxaan ku dhahay ittikhaadu assutra muraajaca. Waxaan u baahannahay wax badan dib inaan eegno cilmiga aanu ka dhigno si qaab tadbiiqi aanu u dhigno oo qaabka nadariga ah ee mujaradka ah sidii culumtii maadiga ahayd oo kale. Ilan isaga sidaa ma ahay, maqsuudku waa camalka cilmiga, iqtidaa'u lcilmi alcamal ha laga dhigo. Kaas intaasaan kaga baxaya. Maad u khilaafsantihin misood waafaqsantihin? Yaa arrinkaan ka hadlay ka warrama, ma isku waafaqsanay sheekhana mise waanu isku khilaafsanay? Miyana sidaa ahayn? Yaa de laakiin waaye waynu haddii anigu ma rabo horta waana dee waad culimaad wadatiin, rag culimaad tihiin raggiina de waan wada garanaya, ma fahanteen? Inaanu iswaanina ma doonaya anigu, wax camaliyaan doonaya xaqiiqo oo markaynu maxadkii dib ugu noqono ka muuqda oo la arko la idhaa waxaas wuu isbedelay, inaanu dee ku kala tagno dee. Ila haddaynu iswaanino akhbaar bay noqonaysaa sheekh, waanida caamada la waaniya idinka dad wax aqoontii garanaya tihiin. Yaa halkaasaan kaa kaga baxaya. Marka insha Allah cilmi tadriiskeenu muxuu noqon doonaa? Tadbiiq biidni illaahi tacaala iyo qodobada kale hee kuwaa kale markaas dee aan sheegay. Jaanibka labaad ee ardayga laga dhisay waa aljaanib atarbawi, waa dhinaca aadaabta iyo akhlaaqda. Aljaanib atarbawi keebaa muhim ah ardayga kuu yimi inaad tarbiyad ahaan iyo akhlaaq ahaan u dhisto iyo inaad masaa'il u sheegto tarbiyadii iyo dhisitaankiisuna la socon, keebaa muhima sheekh? Jaanibka tarbiyada muhima soo maaha? Waxay yidhaaheen culammadu macallim in yaroo cilmiya ku bara laakiin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada wanaajiya ayaa wuxuu kaaga fiican yahay macallin cilmi fara badan ku bara laakiin tarbiyadaada iyo dhaqankaaga aan dhisin. Innaku maanta waa bilcagsi, macallinkaas cilmi fara badan buu baraya, wax badan buu sheegaya, waxaa ka muhiimsan jaanibka tarbawiga. Cilmiguna dee waxa weeye markaas alcilmu naafic waa cilmun wa camal. Dee risaaladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ku wareegeysay? Waa tacliim wataskiya, yucallimuhum wayuzakiihim. Dee ma kala hadhayso. Addacwa asalafiya waa maxay? Tarbiyatun wa tasfiyatun weeye dee. Marka tasfiyadu waa cilmigii aqoontii, laakiin tarbiyadu waa maxay? Qofka dhaqankiisa inaad hagaajiso ood dhisto. Idan waxaa laynaga doonaya ardaydan inaanu fahanno mas-uuliyad weyn inaga saaran tahay in tarbiyadooda iyo dhaqankooda aanu markaas hagaajinno wifqa shariicati alislaamiya bidariiqati alxusna, dariiqa wanaagga badan inakoo u marayna inaanu markaas dee dhaqankooda iyo tarbiyadooda waanu dhisno hagaajinno, aanu fahansanaano in ay ka muhiimsan tahay waxaad aad u dhigaysa inaad qaabkiisa dhisto. Qof wanaagsan inuu noqdo wax yar kaa bartay ayaa ka fiican markaas waxa inuu wax badan ogaado laakiin uuna dhisnay isagoo xeeraan oo maxadkii ka baxo. Yaa waa xeeraanba meelaha qaarkood qaar baan salaada tukan sheekhana, qaar baa jamaca weydaartay. Eesh alfaa'ida sheekh? Ma cilmi baa sheekh, ma cilmi naafica kaas? Yaa Cabdifataax ii sheeg markay iga dhamaatay yaa cilmi waxay markaas naafica maaha. Tarbiyadaas marka aljaanib tarbawi aad iyo aad ayay muhiim u tahay in ardayga laga dhiso qars alqiyam, alsidq, alamaana, xusn alkhuluq, waa in lagu beero. Laakiin sidee ku suurtogelaysaa? Waxay ku suurtogelaysaa tadbiiqi waa inay jirto, tadbiiqi waa inay jirto. Ilan cilmigu waynu kan sheegaynaa, aayaadkii, axaadiistii, aadaabtii, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa waa loo akrinaya, soo maaha? Laakiin taanu ka hadlayna waa maxay? Sidee dhaqanka wanaagsan ardayga loogu beeraa oo ardaygan dhaqankiisu isku bedela? Wax badan baa keenaya, laakiin laba qodob baa ugu muhiimsan, nuqdateen faqad ayaan markaas taa ku gaabinaya. Mid waa maxay? Alqudwatu alxasanatu lilmudaris. Macallimku waa inuu isagu qudwa xasana noqdo oo dhaqankiisa wanaajiyo. المثل الأعلى للاقتداء هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Marka maxaa la doonaya? Waa inay qudwa jirto, ku dayasho wanaagsan waa inay jirto. Ardaygani mathalun acla waa inuu ku arkayo tarbiyadaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqada, waa inuu ku arkayo oo ku hiigsanayo, kugu dayanayo. Laakiin hadda adigu mustawahaaga hoos aad u soo dejiso, indhaha ardayga waad ka dhacaysa, yaa hoos baad uga dhacaysa. Haddaad adigu waxa wey markaas aad qaab xun aad u dhaqmayso, adiga baa habsaamaya. Markaad soo gelayso ma salaamaysid si fiican, ardayga ula dhaqmaysid, waxa weeye dhaqan aan habboonayn ayaa kaa muuqda. Ma suurtogelaysa markaas inuu ardaygaasuna isaguna dhaqankiisu wanaagsanaado? Altarbiyatu bilqudwa ablaqu min altarbiyati bilqowl. Ku dayashada in wax lagu dayeeyo ayaa waxay ka xeel dheer tahay, ka mudan tahay in wax lagu rabeeyo hadal. Marka qofka murabbiga, amba aabba ha noqdo, hooyo ha noqdo, macallim ha noqdo, intu waa murabbiini. Marka murabbiinta laga warramayo waa waalidiinta ugu horeeya, waxaa soo maxaan ku dhahay soo imanaya haddana lambar laba macallimiinta iyo mudarisiinta. Qudwada ayaa wax lagu rabeeya. Qofkaas waa waxa uu ka arkayo, xataa hadda isagoo qof weyn maaha, kuwa yaryarun sheekh, kuwa yaryarun qaar baa mid baa waxa dhaha aabbihi wuxuu u diran jiruun, waxa weeyeen isagoo qayiliyun baa arki jira, oo deetana markuu ka kacun buu garaabadiisna gebagebiyey, gebigeediiba uu ka saaray. Mid kale reermiyana waxa weeye marka subxii hore buuriga reermiga maaragtay, marka xoolaha isaas loo sii kala daayo ayay tagaan halkan dabka lagu shito, dambaskay tagaan. Ka yar halkaasuu ka eega, aabbihii maalin walba dambaskumuu tagaa, odayga ma tegin, dambaska wuu ka saaray. Yaa xataa hadduu qofku weyn yahay, qudwadu waxa weeye markaas way taasiirinaysa, way raadinaysa. Marka maxaa laynaga doonayaa? Inaanu markaas waxa weeye quduwaatun xasanaatun, almuthlu alculya, tilmaamo sare dhinac walba, cibaadadii, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa, ilaalinta nidaamka, ballanta markaas waxa weeye ilaalinta la ilaalinayo, waa inuu noqono. Deetana ciddan aad wax kaala kulmaya adigu kugu dayanayo. Meesha haddaad waxa weeye markaas ardaydu way habsaamaya, wuu iga soo dabagelaya, adigu markaas ha habsaami. Ardayda xiisadda waa inaad adigu galaaskoo marin uga horeyso, oona sugin intay soo geliyaan. Ardaydu waa inayna ku sugin, adigu waa inaad sugtood ka horeyso. Waa dhaqankii islaamka. Wamaca daalika waxaad cajiibad yaabaysa sheekh, dadkii waxay markaas gaalada ahaa inay nidaamkii inagaga horeeyaan iyo wixii dhaqanka islaamku sheegay. Oo ballanta markaad sideedda la ballanto, sideedoo rubuc laba ayay meesha tegayaan, isagu yuu tegaya. Yaa innakana sideedda markaanu ballanno, waxa weeye markaas ka ugu wanaagsan sideed iyo markaa haddii kalena sagaalka la isku imanayo. Nusuustii ballantii iyo mawaaciiddii iyo awful bucuud wixii dhammaanna waan akhriyayn. Marka halkeema khalkhalku nagaga jira sheekh kayf? Talabaad dadka anugu ka hadlmaya caamatu naas, anugu khaasadiina baan la hadlaya ikhwaan, khaasatu naas baan la hadlaya. Idinku haddaad hagaagsanaataan ood ballanta ilaalisaan ood nidaamka ilaalisaan ood straight legal haddaad idinku noqotaan, ummadda kale idinku mid raacayso, idinku dayanaysa. Laakiin haddii la waa ballan wadaad, waa ballan wadaad lixdankii soo jirtay ilaa maanta inay taagnaato, maxaanu bedelayn markaa sheekh? Weliba odayadaa hore ballan wadaadka lagu keenay waxay lahayn cudurdaar iyagu, soo maaha? Meelo kale fogfog bay u kala lugeyn jireen, baahiyaha iska fara badnaa, isagoo reer ku soo socdo gabadh doonaya inuu meheriyo ama meel ducaa tegaya, mid kale dhexda uu ku qabanayey, way lugeynayeen.
Saasaa la war waa balwadaade, laakiin ma hadda maanta inakan hadday tiin haysata ka hor aqoontuna markaa xataa way yaray. Altarbiyatu bilqudwa waxa weeye muqadam amba qabla tarbiya bilqowl, laakiin labaduba way wada socdaan. Ilaan qowlku uu waxbuu tawdiixinaya oo caddaynaya, qowlku waxbuu tawdiixinaya oo caddaynaya, soo maaha? Ficilkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku caddaynayay salaaddii isagoo qowlan u baray, ficliyana rasuulka calayhi salaatu wasalaam lita'tamuu bii buu lahaa. Innaku aanu isbedello haddaanu doonayno ardayda inaan bedello. Ardayda markaas waxa weye si fiican ula hadal, soo dhoweey. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawli. Haddaa bal rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa Ilaahay ku yidhi, maxaad inaka nool malaynaysa sheekh? Ardaygu waa inuu waxa weye markaas qalbigiisa waa inaad hanato ku jeclaado. Dhaqan wanaagsan buu kugu jeclaanaya, maaha adigu jacayl qalbigiisa geli. Haddaad dhaqan wanaagsan la timaado wuu ku jeclaanaya, oo si fiicanna markaas aad ula dhaqanto, macluumaadkii aqoontaad u sheegaysan maskaxdiisa u gelaysa. Haddii kale maskaxdiisu u qufulmaysa. Haddii qufulinto ka warran, maxaa gelaya ardayga markuu ugu horreysa soo gasho? Haddaad adoo kacsan soo gasho oo weji xidhan, maskaxdiisu wataa qufulintay, way qufulintay. Say u gelayaan waxaad u sheegaysa? Wuubu qufulan yahay, wuu baneedmibe. Marka maxaa la doonayaa? In maskaxda ardayda waa in la furo, dhaqanka wanaagsan lagu furo. Weliba raggii dee intaana madaaristii taxfiidkina waad ku jirtaan, cilmiga sharciga ma kala hadhaye. Macallim argagixisaa lama doonin. Almucallim alirhaabi, maxaan ugu sheegay irhaabi? Ardaydu argagax gelinaya, dhanged buu ku argagax gelinaya, hadal adag buu ku argagax gelinaya, weji xidhan buu ku argagax gelinaya. Laa, looma baahna sheekh. Weliba zamaankan maanta la taagay, kuwii hore maaha sheekh. Shayaadiin alinsi waljinni ayaa qaababka ugu quruxda badan halkan uga yeedhanaya qofkii. Marka inagu haddaynu isxijaabno, kuwaasaa markaas qalbigooda qabsanaya, dabeetna way fasaahadinayaan, way kharribayaan. Waaqac maantaynu joogno waa inaynu fahansannahay. Qodobka markaas tarbiyadan kaga baxaya labaad waxa weeye, kii hore qudwadun buu ahaaye, waa in tarbiyada ricaaya wa cinaaya bidullaab ay jirto. Tarbiyadan wanaagsan ardayda waa in lagu rabeeyo fi daakhil alfasl. Marka fasalka lagu jiro ardayda, ardaygu ma salaanta ma salaamaya markuu soo gelayo si fiican, maxaan ku dhahay, meel nidaamsan ma fadhiisanaya, ma inay maxaan ku dhahay majliskii isku ballaadhiyaan, inay markaa ixsaan sameeyaan, ay isku samafalaan, waa in lagu ilaaliyo oo lagu tarbiyadeeyo. Halkaas suufiyada inaga wanaagsanay sheekh, hayara xanaaqina dee, suufiyadu wuxudooda baatil mu ahayn, waxbaanu ku haysanaa, soo maha sheekh? Tarbiyada qaabkii ardayga ugu tababari jireen ay u hagaajin jireen way ku wanaagsanayeen, laakiin quluw iyo xadgudub baa ku jira, dee xadgudub bay sameeyeen. Laakiin ninku sheekhiisa ardaygu siduu ula dhaqmayo, waxa siduu u ixtiraamayo, siduu waxay markaas u soo dhaweynayo, siduu ma garanaysa, waxa weeye waxay ahayd dee markaas weliba kutub baana dee ku dhigan jireen, laakiin kutubtan sida tacliim almutacalim oo kale, laakiin tarbiya camaliya baa ku jirtay. Ya innagana laakiin markaad cilmiga u sheegto ku tarbiyadeyn weyda, xataa haddaad tarbiyadda u sheegto, haddaad ku rabayn weyda ardayga dhaqanka wanaagsan, ood ku tababari weydo, ood ku ilaali weydo, adoo dee iska ilaalinaya wax tasawufka quluwigooda iyo waxyaabaha dee inaka khuraafaadka uma baahnin. Laakiin salafku siday ahaayeen dee tarbiyadii salafka way buuxdaa, laakiin innakaa laynaga doonaya inaanu waxa weeye markaas ardayda ku rabayno si salafku ardaydu u rabay jiray. Taasaa laynaga rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Inaanu markaas waxa weeye ardaygu noqdo arday aan yacni dhaqankiisu wanaagsanayn, ilaa gurigiisa waa inaad gaadho. Sidaad u qaabishaa waalidkaaga, waalidka sidaad u qaabishaa, walaalaha sidaad ula dhaqantaa, waa in maska yani tarbiyadda la ballaadhiyo. Taana intaas labadaasumaa kaga baxaya. Labadaa waxaan usoo koobaya sharaxaad unbaa dee laydin sharxaydu kuma idaan baahnayn. Waxaan ku kala tagnaa rabaa anugu, akhbaar ma doonaya anigu sheekhana. Yaa marka macallimku inuu qudwa noqdo, taa waa la iska wada garanaya, laakiin waa inuu xisaabtamo dee macallimku. Ta labaadna waa maxay? Altarbiyatu alcamaliyatu daakhil alfasl, in dhaqankii akhlaaqdii wanaagsanayd macallimku ardayda uu ku ilaaliyo oo la tadbiiqiyo. Taa qodobka markaas intaa saddexaad waxa weeye Cabdilfataax meen aljaanib waxa weeye alcaqdi, in laga islaaxiyo ardayga jaanibka caqiidada iyo manhajka saxda. Alxamdu lilah calaa nicmati tawxiid wa nicmat waxay markaas asalafiya.
Manhajka in caqiidadii tawxiidkii idin saxsan yahay, manhajkii iyo dariiqadii salafiyadana Ilaahay subxaana wa tacala idin fahansiiyey, waa alxamdu lilah. Daraa'iqdu dadku haysan way fara badan yihiin, soo maha sheekh? Caqaa'iduna way fara badan tahay, caqaa'id khariban baa jira, manaahij waxa way markaas faasidaa jira. Inuu Ilaahay caqiidadii saxda ahayd ku fahansiiyey, manhajkii salafiga Ilaahay inuu ku fahansiiyo, waa nicma cadiima in Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna aan weydiisanayn subxaana wa tacaala inuu dee ina fahansiiyo oo inagu nooleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dilo. Intee ka hadhay? Saddex midh waaye, inta kalun baan ku khatimaya. Waa alxamdu lilah. Ardaygan haddaba kuu yimi, maxaa la doonayaa? Jaanibka ugu weyn ee laga dhisayaa waa jaanibka alcaqiida saxiixa walmanhaj saxiix, caqiidada saxdaa iyo manhajka saxda in lagu dhiso, lagu rabeeyo, laga dhiso. Macalimka caqiidada iyo tawxiidka dhisayo qurama kaasoo qurama hadduu keliguun ka hadlo caqiidada iyo manhajka saxda ah, laakiin macallimiinta kaloo dhama inay dan ka gelin, kanun baa ka sheekeynaya manhajka iyo salafiyada iyo waxa way ma garanaysaaye shirki iyo bidci, kanun baa ka sheekeeyey leeyihin, way calaamadinayaan. Waxaa la doonaya macallin kasta naxwaha xataa ka dhigaya waa inuu waxay markaas naxwaha uu ku jiro tawxiidka, manhajka salafka waa inuu ku jiro naxwaha. Si dhaba waxaan u rumaysanahay waa inuu si dhaba dadka u gaadhsiina sheekh. Soo manhajku salaf iyo caqiidada uma rumaysin yaa nin walba mas'uuliyad baa ka saaran manhajka inuu siduu ardaygan uga dhaadhicin lahaa waxa way markaas u faafin lahaa. Laakiin anigu manhajka kama hadlee, kaasba macallinkaas marka la calaamadinaya keligii dee wax ka qaado, walow salaasata daqaa'iqna sheekhan ha noqotee, meen ahayn sheekh, waayo isaga garab istaag bay u tahay. Arrin xaqiiqo oo dhabna way fahmayaan ardayda waxaan aad sheegaysaa inuu yahay, oo macallinkaasuun ahayn macallinka salafiga maxadka jooga keligii. لا، كلنا دعاة إلى التوحيد وإلى منهج السلف وين نقول يا soo saa maaha sheekh, mise waanu yar dibcinaa dii war reer magaal baanu noqonnaa, miyaanu casreynaa sida qaarkood meelaha ka sheeg sheegayeen? Manhaj caqiidada manhajka salafka lama inaku ma casreyno. Qaabka loo sheegayo sax ee wax looga dhaadhicinayo oo fiirsada dadka qaabka wax loogu sheegayo ee wax looga dhaadhicinayo waxa weeye markaas waa la macaanaynaya. Dad dukaan furato ood markaa dadka soo dhaweeyo ka war anaga baxaa tiraa kii wax kaa iibsanayay, maxaa dharba lagaa iibsanaya sheekh, yaa kuu soo gelaya? Waa la usluubka xikmad baa la isticmaalay, waana la macaanaynaya, laakiin caqiidada iyo manhajku waa sidoodii, isma bedelaan iyagu, waa lama taabtaan. Masaa'isha ijtihaadiga ee dee fiqiga ee ma garanaysa waa masaa'il meesheeda taalo, culummada ka hadlaan oo iska macruuf waa la garanaya, laakiin ma caqiidada marka la soo taabto laga hadlo, manhajka salafka marka waxa weeye laga hadlayo, isagu waa lama taabtaan, laakiin qaabka ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan waa in dadka uga dhaadhicino oo inaan inaku munafirin aynaan noqontay. Oo qofka maxaan ku dhaha ardayga macaayidda marka imka maxadkoo kale mustawayaadku leeyahay, dee ardayga waa in loo kala eego masaa'isha manhajka loo eegayo. Halkii ugu hooseysa markuu taagay haddaad taxdiid tiraa sheekh waxaan uga digaya nin mubtadicaan ka digaya, isagoo tambiigidii kuu soo galay yaa oon asaasiyaadkii caqiidadii iyo aan fahminba, ma xikmaddii sax baad sheegtay, laakiin xikmaddii baa kaa qaldan. Haddaad tiraa markaas waxba soo qaadi maayaan, waxba sheegi maayo, waan iska jeedayaana, dee taqsiiriga wadfal baad samaysa. Marka iyadoo mustawaha la eegayo ardayga waa in haddana laakiin aan mar walba tawxiidka iyo caqiidada iyo manhajka waa inaan dadka loo sheego oo laga dhaadhiciyo, oo inaan odhan waxa waan macaanaynaynaa maaragtay iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo waa laga dhacayaa iyo reer magaaleynta iska ilaaliya, haddii kale daaci dhaba ma noqonaysid. Waxyaabaha qodobkaa ku saabsan muhimka waxaa ka mid ah marka caqiidada ardayga laga dhisayo mucaalajatu shubahaat bidariiqatin haadi'a wa muwajaha. Shubahaat marka caqiida iyo manhaj la soo hadal qaado, waxaa meesha yaala shubahaat, waxyaaba markaas xaq iyo baadilkiis dhex geliyo oo furan oo ardaygu la kulmayo, meel kaleba isagoo tegin moobilka inuu ku jiro buu kala kulmaya. Caqiidadii shubahaadkii shiicada, kuwii maxaan ku dhahay suufiyada quburiyada ahayd, kuwii ashaacirada, kuwii xarakiyiinta, shubahaadku way socdaan, way yaacayaan. Idan lama doonaya ardayga markaad caqiidada aad u dhigayso, caqiidada macallimiinta caqiidada dhigaya, inaad macluumadii sheegtaan uma shaqaynayso sheekh. Macluumadaad sheegayso siduu ardaygani si yaqiin oo dhaba ugu u fahmi lahaa ayaa la doonaya inaad ugu sheegto, ood u sheegto macluumadan saxiixa inay tahay, muwaafaqa inay tahay, shubahaadka soo aroori kara waa inaad sheegto ood ibdaaliso, waa inaad la sheego oo la ibdaaleela. Haddii sidaa qaar baa odhan doona, Qaar baa halkan khilaafay, shubhadaasay keensanayaan. Sideed ardayda uga jawaabaysa? Isaga waa inaad dhisto ood xiwaar geliso, tira shubahaadkaasaa imanayee, sidee looga jawaabaya? Laakiin haddaad aad sheeg sheegto un masaa'ishii, dabeetana bardhow shubha lagu soo arooriyo oo sheekh soo tii maxaa halkan ishkaal baa la keenay, macallinku intuu naga qariyo xataa hadduu doono odhanaya. Marka mucaalajatu shubahaat wa kayfiyatu muqaawamatiha ardayda in la fahansiiyo oo laga dhaadhiciyaa la doonaya. Maanta shubahaadka asalka islaamka shubha lagu keenaya, shubahaad ilxaadkii baa faafaya oo ardayda maxaan ku rahaa meelaha qaarkood laga faafiya. Ma odhanayaan gaal noqo, waxaa noqo ma odhanayaan, waxay odhanayaan xaqiiqada miyaa taqaanaa? Waa waxa la taabto, waxa taabatoon rumee, waxaana taaban maad saad rumayn kartaa? Qaacidun baa loo dhiibaya. Marna wuxuu leeyahay waxan baa la taabsiiya, aniga Ilaahay taabsiiya, jannada naarta maan aragnay, saan u rumaysanahay. Shubahaad yani kuwa ku asalka islaamka, shubahaadkii firaqu daala alqadiima ay shaqaynayaan, alfiraq walxarakaat almucaasira, shubahaadkii qadiimkaa xambaarsan ayaa shubahaadkoodu faafinaya. Waxaasoo dhan ardaygan siduu noqon lahaa arday mutaxasina oo cilmi qawi oo saxiixna haysta, waxaana markaas qaabku ula tacaayushi lahaa, u qaabili lahaa, waxa weye markaas uga hortegi lahaa leh oon adiga mar walba kuu baahan karin baa la doonaya. Marka dariiq talqiin ah lama doonayo qura sheekhan wax loogu sheego, dee mas-uuliyaadka ardayda waa leeyahay, laakiin talqiin qura oo mujarad sheekh ma shaqaynayo, ma shaqaynayo waqtigan hadda la taagay. May dhamaatay sheekh? Ayib, way iga dhamaatay. Waxaa muhima in jacaylka lagu beero caqiidada saxda ah, jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka, jacaylka salafi saalix, jacaylka magaranaysa culamaa sunna, waa in lagu beero oo la kala baro culamada sunnada, culamada maxaan ku dhahay shiicada, kuwa markaa suufiyada. Hadduu Caliil Jifri sheekh waacido gebagabo haysto ka waran daaciyada mushrika ee qubuuriga ah ee meel walbana uu ka buuxaa, hadalkiisuna uu macaayay, yaa una kala garayn Caliil Jifri iyo caalimkii sunnigaa ka waran. Marka waa in la jeclaysiiye diinta caqiidada saxda, culamada ahlu sunnada waa in la jeclaysiiye ardada oo markaas waxa weeye loo sheego. Qodobka markaas afraad waa aljaanib addacwi, in laga dhiso ardayga aljaanib addacwi. Taa markaas waan soo gaabinaya, waa maxay? Sid ardaygan sidee baan daaci aad uga dhigaysa ardaygan? Kayfa yakuunu daaciyatan fii beladihi? Xaamilu risaala sidee baa ardayga u noqon karaa? Kayf? Mise waxaad doonaysaan ardaygan oo soo saarayno wuxuun iska barto, dadka iska dhex galo, iska xamaasho, beri baan maxad ilbaas dhigan jiray? Mise qof daaciyanu doonay horta inaan soo saarno, maxaan ku dhahay risaalad iyo hami xambaara? Ka warrama sheekh, macallin aduun baa samayn kara sheekh. Yaa saanicu adducaat walculamaa waa idinka sheekh, adaa samayn kara. Waanaad markaa ka fikirto siduu daaci ninkan u noqon kara, keebaa tarkiis. Xataa ardaydu waa inay kuu kala soocantood tira kuwa mawhuubiinta, kuwa nashadada ee firfircoon waa kuwee, waa inaad kaalay. Beri baa maxadu sunna waxaanu ka samaynay barnaamijka ardayga inuu ardayda kale la hadlo oo uu soo hor istaago. Deetana marar dambe qaar arkay ugu yidhahdeen berigii intaanu ka faa'iidnay sheekh kelmaddii maaragtay inaanu ardayda kale wax u sheegno intaanu ka faa'iidnay. Nin sheekhoo macallin maalin wuxuu igu waxaad ugu tiri intaad su'aal weydiisood ka jawaabtay macallin baad adigu noqonaysa. Haddii waa nin macallin oo weyn, kelmad qura ayaa qofkaas ku abuuraysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel qalbigiisa uu ka gelinaya. Marka afartaa jaanib inaanu markaas waxa weeye ka islaaxna ardayda ayaa loo baahan yahay: jaanibka cilmiga ah, iyo jaanibka markaas waxa weeye tarbawiga ah, iyo jaanibka markaas waxa weeye caqadiga ah, iyo jaanibka markaas waxa weeye dacawiga ah. Jaanibkii alxayaati baa harsan, nolosha inuu fahmo. Jaanibka nolosha iyana waa jaanib kaloo lagaga baahay ardayga inaad ka dhisto noloshan ku hareeraysan iyo qaabkii inuu nolosha la falgalo, waa in ardayda la fahansiiyo, waa muhim iyana. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran. Aad iyo aad baad raaliga ahaanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaag hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baas Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale ayaa lay sheegay inay maanta halkan ay ku kulansan yihiin. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu farxo. Intaasoo macallin oo halkan isugu yimi, waxaa laga sheegay dhowr iyo 80 halkan inay joogaan, laakiin markii maamulkan sii weydweydiiyey waxay sheegeen in Hargeysa quri ay 100 ka badan tahay, 100 macallin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddi weeye. Kolley waqtigii wuu iska kooban yahay, Waxaydaan ogeynna idiin sheegi maayo, waxaydaan garanahayn oo anigu aan idin barayaana ma jiro. Waa mujaradu tadkiir, waa xusuusin naftayda iyo idinkaba waxaynu garanayno oo aan ina xusuusinayo. Macallinnimadu, gaar ahaan mucallimu alkhayri waaddiin, qofka khayr iyo diin dadka baraya, waa wadiifatun wa camaliyatun shaaqa, waa shaqo aad iyo aad u adag. Waxaana taa tusinaya, saaad garanaysaan aad ogtihiin, aayadaha la hadlaaya ambiyada iyo rususha oo u dambeeyey nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo sida aayadahaasi ay u amrayaan sabirka. Had iyo jeerna waxaa sabir u baahan wax nafta ku adag, wax naftu ay doonayso oo hawadeeda iyo doonisteeda waafaqsan. Shareecadu dadka ma farto inay ku sabraan. Fasbir lixukmi rabbika ayuu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi. Wuxuu Ilaahay xukumay waxaa ka mid ah inuu rasuul yahay. Ilaahay qadaran wa sharcan buu u xukumay. Wuxuu Ilaahay xukumay inuu ku waajibiyey atabliiq, dadka inuu diinta gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Wuxuu Ilaahay xukumay an yucallima annaasa alkhayr, inuu dadka khayrka baro. Intaas waa tusaalayaal gaar ahaan innagayna khuseeya. Dhammaantoodba waa xukumka Ilaahay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku wajahan. Ilaahay wuxuu amray xukumkaasi inuu ku sabro. Marka tacalumu ddiin wa tabliiquhu wa tacliimuhu waalcamalu bihi intuba waa shaqo adag, bidaliil ana Allaha subxaana wa tacaala amara bisabri calaa dalik. Laakiin shaqada adeegeeda iyo culaysyada ay leedahay, qofka mucallimkaa waxaa inuu ku sabro u fududaynaya, inuu macaansadana sababu noqonaya an yacrifa qadraha cinda Allahi subxana wa tacaala, inuu garto shaqadaasi qadarka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Walihaada baa Ilaahay shaqadaasi wuxuu u dooray dadka kuwii u jeclaa agtiisana ugu darajo sarreeyey, oo alrusulu waalambiyaa iyo cidda atbaacdooda ah ee raacday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horreysayba mucallimiin murabbiina bay ahaayeen, oo saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucallim bay ku sheegi jireen. Oo Mucaawiya ibnu Xakam waad garanaysaan inuu yihi: maa ra'aytu mucalliman axsana tacliiman minhu, maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucalliman axsana tacliiman minhu. Bariis wanaagsan ka macallinnimo wanaagsan. Taasina waxay noo ishaaraysaa macallimiinta iyagoo macallimiin wada ah, haddana macallinnimadoodu inay kala wanaagsan tahay, oo qaarkood ay ku sifaysan yihiin xusnu tacliim, baris wanaag. Waana sidaa rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabadu ay ku sifeeyeen. Qiimaha ay shaqadani leedahay waxaa muujinaya waxa lagu helayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, sida Abu Daawuud iyo ay wariyeen, ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata alxuutu fi lbaxr waalnamlatu fi juxriha layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku salliyaya qofka khayrka dadka baraya, oo macnaheedu yahay ana Allaha subxaana wa tacaala yuthni calayhi fi lmala'i laclaa, Ilahay xagga sare inuu ka ammaanayo. Walaa shaka ana hada athanaa'a yatadamanu araxma, waraxma waziyaada weeye ammaanta Ilaahay. Qof Ilaahay u ammaanay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u naxariistay. Malaa'igtuna waa ku salliyayaanoo yadcuuna lahu wayastakfiruuna lahu. Qofkaa dadka khayrka baraya waa u ducaynayaan, Ilaahay u dembi dhaaf bay leeyihiin. Waa sifo guud oo malaa'igtu ay leeyihiin annahum yastakfiruuna liladiina aamanuu limaxabatihim alkhayr.
Khayr jacaylka malaa'igta ayay ka mid tahay in dadka muuminiinta Ilaahay rumeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, xataa marka salaada laga baxo ka halkii uu ku tukaday sii fadhiya inay u duceeyaan. Laakiin lilmucallimi khusuusiyatun fi dalik, laakiin mucallimku in gaaroo dheeraad oo intaa muuminiinta uu la wadaago dheeraad ka ah ayuu ku helayaa sifada tacliimu nnaasi alkhayr. Ahlu samaawaati oo dhan, macnaa jamiicu almalaa'ika iyo ahlu lardi oo dhan, oo bani aadam oo qura maaha, insi oo qura maaha, alinsu waaljinnu ma aha alaxyaa oo qura kuwa nool, alaxyaa walamwaat oo jamaadaadka aynu uga jeedno, ilaa laga soo gaadhay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam nibiriga badda ku jira iyo quraanjada ku jirta godkeeda, dhammaantoodba waxay ku salliyayeen calaa mucallimi innaasi alkhayr. Subxaana Allah, waa derajo cid gaadhay aanay jirin derajada noocaas. Sababtay ugu salliyayaan waa maxay? Waa likathrati nafcihi almutacaddi, oo nafcigu wuxuu u qaybsamaa sidaynu garanayno laazim, mid qofka aan dhaafin ee isaga ku kooban, iyo mid mutacadi oo cid kale u tallaaba. Marka almucallimu jamaca bayna nafci laazim wa nafci almutacaddi, waxtarkii isaga ku koobnaa iyo waxtarkii dadka kale u tallaabayey mucallimku labadaba uu kulmiyey. Xataa ina nafcahu la yasilu ilaa hadihi almakhluuqaat, nafcigiisu makhluuqaadkaasuu gaadhaya. Quraanjada wuxuu u sheegayaa dadka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diiday, u nahiyey in la dilo annamla walnaxla waalhudhud walsurad waaldifdac, xayawaanaadkaas xadiid saxiixa ku soo arooray rasuulku inuu diiday in la dilo. Wuxuu barayaa nebigu siduu u inkiray ninkii gubay qaryata naml oo umma tusabbix ayaad halaagtay buu ku uhi, ummad Ilaahay caabuda. Xuquuqda xayawaanaadka ayuu dadka markaa barayaa, tacadiga iyo xadgudubka in lagu sameeyena wuu u diiday. Marka iyaga laftooda nafcigiisu wuu gaadhaya oo dhibaatooyin ku dhici lahaa buu sabab u noqonaya inay ka badbaadaan. Waxtar iyo nafci ay waayi lahaayeen, sida in tusaaleahaan biyo la siiyo, in cunto la siiyo, in quraanjada tusaale ahaan godkeeda daadka looga mooso, nafcigaana dadka wuu sheegaya, wuu baraya. Marka arrinkaasi waa shaqo adag, laakiin waa shaqo adeegeeda qofka waxa ilowsiinayaa uu yahay qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo nafciga adduunye ka aakhiro ay leedahay. Marka mucallimnimadu waa derajo sare weeye, taasina waxay nooga baahan tahay ictiqaad iyo yaqiin. Mucallimnimadeenu yaanay noqonin ku sugis, ha noqoto wadiifo iyo shaqo iyo camal aynu ku qanacsanno, xataa haddaad shaqo kala qabato iyada marnaba aanad ka tegin. Waxaan ku idhaahdaa ragga qaarkood ee qur-aanka dhigi jiraan arka iyagoo dhoweeye iyo kaxaystay ama shaqo kala haya, waad fiicantae shaqayso, islaamku shaqada waa dhiiri gelinaya, laakiin qur-aanka dhigistiisii ha ka tegina. Ugu yaraan salaada subax kadib markaad masaajidka ku tukato, tiirarka masaajidka ka mida ku tiirso, waxaad tidhaahdaa ayaan qur-aan u dhigaa. Shaqada macallinnimadu ha kuu sii socoto, iyo inaan shaqadaa liidin oo qiimaheedu agteenna aanu ku yaraan. Waxay noqonaysaa inaynu yarays iyo istikfaaf ku samaynay wax Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Waman kaana mucadiman lilahi subxaana wa tacaala yucadimu maa cadamahu Allah. Qofka Ilaahay si dhaba u weyneeya, wax Ilaahay u weyneeyena u weyneynaya. Dhowr talo ayaan macallimiinta anigu halkan aan uga soo jeedinaya. Talada koowaad waxay tahay, maadaama hawshan iyo shaqadan aanu haynaa ay tahay hawl ka mida min acmaali alaakhira, acmaasha aakhiro, waa camal alaakhira, waa camal ujeeddada loo qabanaya ay tahay in aakhiro wax lagu helo. Camalkaasi sidaynu ognahay waxaa shardi u ah alikhlaas, sida Ilah uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Markaynu ogaano nin waliba wuxuu macalinimada u niyoodo ayuunbuu leeyihi. Haddaad u niyooto shaqo uun iyo mushahar inaad hesho, intaasunbaad leedahay, wax kale ma lihin. Haddaad u niyooto inaad Ilaahay ugu dhowaato od Ilaahay ku caabuddo, aakhiraad wax ku heshana, taa waad leedahay.
Labada ma loo wada niyoon karaa oo ma loo niyoon karaa macalinimada camal aakhiro ilaahay wax lagaga helo, isla markaa adduunyana lagu helo? Waa masala culimadu ay isku khilaafaan, oo masalada la idhaahdo atashriik fi niya, in camalkii saalixa ahaa adduunye iyo aakhiro labadaba loo wada niyoodo, atashriik fi niya. Culimada qaarkood ma bannaana bay yidhaahdeen, bal arrinta noocaasi waa shirki, waana amrun munaafin lilikhlaas. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa bannaan tahay. Qaarkood waxay ku qaydeen bannaanida in qasdiga asalka ee khaalibka uu noqdo qasdul aakhira, walow niyo kale ha la socotay, laakiin qasdiga khaalibkii hadduu noqdo alqasdu ila addunya aw lidunya, camalkaasi sax noqon maayo, ajirna lagu heli maayo bay leeyihin. Sida raajixiina waa inay bannaan tahay in labada loo wada niyoodo. Waxaana u daliilaa aayaadka xajka ka warramaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum. Maanaa waa xajka dhexdiisii. Fadliga waxaa looga jeedaa in xajkii tusaalehaan tijaaro la dhex wado ama khidmo uu u khidmeynayo dadka xujaajta, isagoo xaaji isaguna ah oo ujiro uu ku qaadanayo. Waxaa la mid ah axaadiida ku soo aroortay markaa iyaduna jihaadka, oo in jihaadkii loo wada niyoon karo in ilaahay ajar lagaga helo, khaniimo xalaalana dee qofku uu soo helo. Laakiin niyada khaalibka waa inay noqoto niyatu tacabud wataqarub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Taana waxaa lagu garanayaa waxay tahay soo baxaysaa labada niyata khaalibka, waxay soo baxaysaa cinda tacaarud, markuu tacaarud yimaado, isdiidda marka ay timaaddo. Oo tusaale ahaan hawshii macalimnimo ama tacliimu naas alkhayr ee aad waday iyo hawl adduunye marka ay tacaarudaan, haddaad hawshaa adduunye ka hormariso, waxaa soo baxday niyada khaalibka ah iyo qasdiga horeeya ee qalbigaa ku weyn inuu ahaa ka adduunyada, taasaa soo baxday. Haddii marka isdiiddadaasi ay timaaddo, walow adduunyaha kugu seegtabee, aada hormariso tacliimu nnaasi alkhayr, qasdiga khaalibkii inuu kaa ahaa ayaa soo baxaysa. Marka waa meel aynu imtixaaman nahay haddaynu macallimiinta nahay. Marka nin walooba niyadaada dib ugu noqo, maxaad u niyeysan tahay macallimnimadaadan adoo weliba diin dhigaya? Dib isu weydii, oo aakhiraad u niyeysan tahay mise adduunyo, mise labadu waad u wada niyeysantahay? Dad labada u wada niyeysantahay, teebaa khaaliba? Telefoonada inaga baktiya, silent geliya ugu yaraan telefoonada silent inaga geliya, baaraka Allah fik, inaga aamusiya. Kaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo masiirkeena macallinnimo iyo caaqibadiisa dambe siday noqonaysaa ay ku xidhantay. Marka dib ha loo eego, weliba niyada noocaasi tajdiid bay u baahantay bayna alxiini walaakhir. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, horena waan uga dhawaajiyee, shaqadani maadaama ay adag tahay sabir bay u baahan tahay, inaynu ku sabirno oo nafta aynu ku dul xakamayno, innagoo Ilaahay subxana wa tacaala ajir kaga doonayna, sahay aakhirana ka dhiganayna. Shaqadani waxay u baahan tahay sidaasoo kale inaanay ku koobmin mujaradu tacliim, baris qura, ay la socoto tarbiyo. Tacliimku waa macluumaad qofka inaad gaadhsiiso, aad fahamsiisid ama aad xifdisiisid, waa arrin fiican, laakiin waajibku intaa ku gudmi maayo ilaa aad raaciso waxa loo yaqaano tarbiya, ilaa aad raaciso. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga sheegay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen, ducadoodii waxaa ka mid ahaa: rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum Yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaa waxaad ka soo dhex saartaa rasuul iyaga ka mido, basharo isku qolo yihiin, rasuulkaasi oo aayaadka qur-aanka u akhriya, kitaabka bara, xikmadoo sunnahaana bara, wayuzakiihim baa la raaciyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sifadaas ayuu u sheegay inuu israacinayay tacliim iyo taskiya, oo dadka waxaa xun buu caqaa'idkooda iyo acmaashooda iyo akhlaaqdooda uu ka hufayey, waxa fiicanna waa ku qurxinayey. Oo arrinta culimada qaarkood ay yidhaahdaan altasfiyatu waltarbiya. Marka qofka ardayga ah ee aad macallinka u noqotay waa inay go'aan kuu tahay inaad hufto wax allaaliyo waxa uu ku xun yahay oo dhan aad ka sifayso, waxa wanaagsanee ka maqan oo dhanna aad ku qurxiso, oo uu kaa soo baxo aad soo saarto qof nadiifa islamarkaana quruxsan, wixii xumaa oo dhan nadiif ka ah, wixii wanaagsanaana ku qalabaysan oo ku qurxoon inaad soo saarto. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Waa taas arabbaani, waa qofka tacliimta iyo tarbiyada israaciya. Weliba marka dadka wax uu barayo, dadka eega maraatibtooda iyo maa yasluxu lahum. Waxay odhan jireen culimada qaarkood iyagoo mashaayikhdoodii ka hadlaya min asalaf, Sheekh hebel maa kaana yukallimunaa calaa qadri caqlihi, caqligiisu intuu gaadhsiisan yahay nugulamu hadli jirin, kaana yukallimunaa calaa qadri cuquulina. Halkaa talo kale ayaan insha Allahu tacaala ka soo saari doonaa, laakiin hadda ujeeddadu waa inaynu haddaynu macallimiin nahay aynu noqonno dad risaalo xambaarsan, fariin oo ay gubayso oo culays ay ku hayso dadkanay wax u dhigeen, dadka wax u sheegayaan, oo ay dhibayso khaladka ardaygiisa uu ku arko iyo gaabinta ardaygiisa uu ku arko, hadday tahay xagga weelaynta cilmiga iyo fahamkiisa iyo hadday tahay xagga inuu cilmigii qofkii wax ka bedelo oo u saxo. Arrinta noocaasina fi lxaqiiqa way nagu yar tahay. Waxyaabaha inagoo mucallimiina thamaradeenna xagga tarbiyada yareeyeyna waa ka mid. Wainama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Sooma haddaad niyootay qofka inaad macluumaad gaadhsiiso un dee intaasunbaa xaasila, oo aanad niyoon qofka inaad wax ka beddesho. Laakiin haddaad niyootay qofka inaad wax ka beddesho, taana waad helaysaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo niyada fiican Ilaahay addoonka waxa uu doonayo ugu fududeeyaa oo uu ku gaadhsiiya. Weliba macallimiinteenna miyiyada iyo meelaha tuulooyinka iyo taga, qodobada ugu muhiimsan ee lagaga cawdo ayay ka mid tahay inaanu dadka inuu waxbaro uun mooyaane inaanu xil iska saarahayn, inuu takhyiir iyo isbeddel dadka uu ku sameeyo. Waxaa laga yaaba isagoo aqoon diineedoo badan leh qof caami oo tabliiqa raacay inuu ka saamayn bato. Sababtuna waa maxay? Waa xagga niyada wey. Kan waxaa ka go'an oo agtiisa casiime ah inuu dadkan isbeddel ku sameeyo, kamaba daalayaba, waa ku celcelinaya, wuu u sabraya, kama hadhayo ilaa marka dambe uu ka soo dhalaalo. Kanna ismaba hawlayaba, khalaas xiisadiisaasuu gelayaa, carruurtaa yaryar ee loo keenay buu higaadda u dhigayaa ama qur'aanka. Xataa waxaa laga yaabaa in aanu kuwa yaryar laftooda aanu barin usuushii iimaanka, higaadunu u dhigo, oo aanu dahaaradii barin, oo aanu salaadii barin. Waanay dhacdayba macallimiin meele la geeyey ayaa anaa ka mid ahaa dadka u sheegay, waxaa lagaa rabaa sheekhow higaadaadii waxaaga iska wadwado, laakiin arrin nooga muhiimsan baa jirta. Muddadaasaan kuu qabanaynaa, muddadaa waxaan doonaya inaad ku barto carruurta usuulul iimaan, inaad Ilaahay barto, rasuulka barto, malaa'igta barto, kutubta barto, qadar wixii aad barto si guud, aakhiro inaad barto iyo xaqiiqadeeda.
Intaa inaad si fiican u fahamsiiso. Kow, laba, inaad weysada barto. Saddex, see u tukan lahaa inaad barto. 2 bilood baad haystaa, bacda shahrayn baanu ku imanayna oo ku soo noqonnay. Qof salaada yaqaanaa kuma jiro, qof weyse yaqaanaa kuma jiro, qof usuul aliimaan garanaya kuma jiro. Maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa inaanu qof xilkasa ahayn oo xil iska saaray hawshan, iyadoo looba sheegin baa ahayd inuu macallimku intaa qabto, sooma? Bal iyadoo loo sheego lagula ballamay oo heshiiska loogu daray ka war, oo haddana aanu qaban. Marka mawduuca inaynu dad risaale iyo fariin xambaarsan noqonno oo dadka inay wax geliyaan doonaya oo inay wax ka bedelaan doonaya, mawduucaasi waaba hadafkiiyo ujeeddada tacliimta laga leeyahay. Dee cilmigu inuu qofka islaaxiyo daahirkiisa iyo baatinkiisa, thamaradiisu waa taa, sooma? Haddii qofka aynu macluumaad siinno oo wax isbeddelo aynu ku samaynay aanay jirin iyo risaalo aynu gelinay, dee hada alcilmu lam yuxaqiq alhadafa minhu walam ya'ti bithimaarihi, ujeeddadii laga lahaa ma xaqiijin, midhihiina lagama gaadhin. Waana nin walba niyadii iyo nin walba sida Ilaahay qalbigiisa ugu wen yahay iyo nin walba sida ay u dhibayso Ilaahay in jaahil laga ahaado iyo nin walba siday u dhibayso Ilaahay in la caasiyo, xuquuqdiisii la dayaco ama Ilaahay subxana watacaala wuxuu diiday in la sameeyo. Waa nin walba iyo naxariistii siduu ugu naxariisanayo ummaddiisa iyo dadkan wuxuu dhigayo, uu jahliga uga naxariisanayo, uu uga naxariisanayo cibaado la'aanta iyo istiqaamo la'aanta. Marka qodobka macallimiinay aad baan inoogu adkaynaya. Qodobkaas waxyaaba uu waajibinaya waxaa ka mida mucallimku inuu noqdo muwajih yuctii tulaabahu tawjiihaat. Kitaabku dhigaya wuxuu doonayaa noqdo naxwo dhig, balaaqo dhig, mustalax dhig, sarfi dhig, Fiqi dhig, caqiide dhig, tafsiir dhig, xadiid dhig. Waa waajib mucallim kasta saaran inuu dersigaa dhexdiisa ardayda ka siiyo tawjiihaat, hagis. Macallinku waa inuu noqdo hagee dadka waddada khayrka ku hageeya. Mar walbana waxay ku xidhan tahay qofka iimaankiisa iyo qalbigiisa intuu Ilaahay ku leegyahay iyo jacaylka Ilaahay uu qabo. Iska keenkeen mabaha arrintaas, waa arrin ku xidhan maa fi lqalb, waxa macallinka qalbigiisa ku jira arrin ku xidhan weeye. Macallinku marka waa inuu dib isugu noqdo haddii wadiifadiisa uu ku gaabiyey. Adigu xiisadaa dhig, dersigaa u dhig, markaad dhammaysana iskaga baxa. Waa inuu xaalkiisa dib u eega macallinkaasi. Arrin kale wuxuu yahay oo tala ah, dadkan aynu wax u dhigayno haddaynaan quluubtooda kasban oo dad innaga ina jecel oo agtooda aynu qadar iyo qiimo ku leenahay aanay noqon, oo aynu noqonno dad cola oo dani uun isu keentay, waxbay inaga qaadan maayaan. Waxyaabaha iyadoo maanta tacliimtu ay aad u badantahay, u baahsan tahay, haddana thamaradeedu ay u yaraatay bay ka mid tahay. Gaar ahaan waxa weeyaan tacliimta diiniga ah. Imise macallim qur'aan baa dalkeenna jooga? Imise macallin machad baa jooga? Haddana saamaynta iyo isbeddelka xawaaraha uu ku socdaa aad buu bati u yahay, gaabis buu aad u yahay. Mashaakilkana waxaa ka mid ah, anigu markaan in badan u fiirsaday, min jumlati almashaakil, maaha almushkila alwaxiida, min jumlati almashaakil, taa horaan sheegay mashaakilkay ka mid tahay, macallinka iyo niyadiisa iyo qasdigiisa iyo casiimadiisa iyo go'aankiisa. Iyo waxaa mashaakilkaa ka mida calaaqada ka dhaxaysa macallinka iyo ardayga iyo nooca ay tahay. Hadday calaaqadoodu, xidhiidhkoodu haddaanu wanaagsanayn, wax kala qaadashadooduna ma wanaagsanaanayso, macallinka saamayntiisuna ma wanaagsanaanayso. Marka dadkaasaynu ku kasban karnaa oo quluubtooda aynu geli karnaa? Ma saamayn karno ilaa aynu quluubtooda gallo oo dad ina jecel ay noqdaan oo ina qadarinaya. Biikhtisaar, an nucaamilahum kama caamala annabiyu calayhi salaatu wasalaam aladiina laqiyahum, inaynu ula dhaqanno siduu nebigu calayhi salatu wasalaam uula dhaqmay kuwii uu la kulmay nebigu ayse soo gaadheen.
Soo nebigu calayhi salatu wasalaam saamayn kuma yeelanayn iyagoo kufaara oo mushrikiina oo quluubtoodu dhagaxowday ayuu haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam saamayn ku yeelanaya, isbeddel uu ku samaynayay. Waxaana asbaabta kow ka ahaa habdhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku qanacsanaayeen akhlaaqdiisa. Oo marka horeba Ilaahay baa subxana wa tacaala arrinkaa usii diyaariyey, soo ma? Qofaan been sheegayn, ballan ka baxahayn, waxyaabihii anshaxxumada ahaa ee bulshadiisa ka dhex jiray, isagoo weliba dhalinyara haddana ka maran. Waa diyaarin Ilaahay oo tilmaamaysa dee qofku inuu saamayn yeeshaa inay u baahan tahay inuu isagu leeyahay sifaad lagu jeclaado oo lagu qanco oo waddo u noqda sidii lagu aqbali lahaa risaaladiisa iyo farriintiisa. Waxaa kaloo intaa soo raaca marka sifaadkaa wanaagsan ay tahay macallimku inuu ku sifoobay nebigu ku sifaysnaa laga yimaado, yacnaa habdhaqanka siduu ula hadlayo ardaydiisa, naayaa kac, naayaa bax, naayaa joog, saamayn noocee bay yeelanaysa. Xataa haddee markaa kaa xishooto ardayadaas, khalaas qalbigeeda waad ka baxday, maalin dambe waxba kaa maqli mayso. Macallinkaas waa macallin xunoo habluhu naayaa ku idhaahda, khalaas intaasaa qalbigeeda kuu gashay. Qaar kalena weliba way sii gaadhsiinaysa, waryaa adigu sanaatay war waktigeennaynu ku jirna waa wakti dadka ragbatuhum fi tacallum iddiin aad uu u yar yahay, soo ma? Raqbad ay u hayaan in badan waalid baa soo riixaya. Haddaynu ugu darro cunfi markay innaga inoo yimaadaan iyo adayg, xaaladdu way fool xumaanaysaa. Wax isbeddelana kuma samaynayna, siday inoogu yimaadeen iyagoo ka sii daraybaa ayay naga tegayaan. Nin wadaadabaa wuxuu igu yidhi inan aan dhalay baan geeyey macaahiddan diinta lagu barto. Deetana wuxuu igu yidhi, aabbo maxaad kuwan maxaad iiga geysay, kuwan anaaba dhaamee. Marka ardayduu sheegayaa, macallimiinta maaha, anaaba dhaama buu yidhi. Kuwa waxa weeyaan dhinacyada xiiran, surwaallo dhuudhuuban xidhan, salaadda marka loo dareero masaajidka dhinacaa ka mara ayaan la galaasahay buu yidhi. Waan ku dhex kharrimayaa kuwane, malaa waxba ka kororsanayaba. Marka noocaasay inoogu yimaadeen, iyagoo noocaasna way naga baxayaan. Kolley wuxuun waa laga yaabaa wuxuunbaa ku duuli doona. Kol dee caqiidadu ay u saxantana, dee tawxiidku yaro galana, kolley khasaaro maaha baan idhaa anuu qofka in wax loo dhigaa mar walba waa faa'iido. Laakiin dee waajibkeenna saaraa iyo halkay ahayd inaynu gaadhno inaynaan u dhowaan bay noqonaysaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanahu wamaa nuzica rifqu min shayin ilaa shaanahu. Waa arrin kaste dee waa shay, waa nakiro fii siyaaqi nafyi dhacday, cumuum bay faa'iideynaysaa. Arrin kastoo rifqi galaa wuu qurux badnaadaa, arrin kasta oo laga waayaana wuu fool xumaadaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Bal u fiirsa xadiidka Maalik ibnu Xuwayrith, rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam u nimi buu yidhi, annagoo ah khilmaanan xazaawira, inamoo kuray xooglayaala. Deetana waxaanu la joognay 20 habeen ayaanu la joognay, waa 20, 20 habeenoo quray nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. 20-ka habeen isbeddel xagga aqoonta ah iyo xagga cibaadada iyo dhaqanka ayay ku sameeyeen. Asbaabta waxaa ka mid ahaa, waxay idhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'aa annana ishtaqna ilaa ahliina. Waxay tusinaysaa macallinku ardayga iyo xaaladiisa, soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisa inuu la socdo. Arday baa laga yaaba inaanu soo quraacan, waa inaad dareento dee inaanu soo quraacan haddii dee tafaqud iyo ka warhayni ay kugu jirto. Laakiin hadday tahay aniga iyo xiisadayda, amaa soo quraaca ama soo quraacayn. Arday baa araggiisu daciifi, xagga dambe u fadhiyaa, waa inaad dareento inuu araggiisu daciif yahay, si wuxuu eegayo inaad ka dareento, xagga hore aad keento. Arday baa xanuunsanaya, arday baa warwar iyo hawle ay ku furan tahay. Bal nebigu suu dareemay, baleeg nebigu wuxuu dareemay in aanu u xiisoonnay dadkaygii aanu ka nimi. Fasa'alana canman tarakna fii ahlina, ciddaanu ka nimi uuna weydiiyey, adigu bal waran, gurigiiniyaad kaga timi, maagoon baad tahay, ma aabbaad leedahay, carruur ma walaala tihiin? Saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam u waraystay ardaydaa u timi.
Fa akhbarnaahu, waan u warannay. Wa kaana raxiiman rafiiqan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa mid naxariis badan oo tudhaalo badan buu ahaa. Marka markuu waraystay isla markaana uu arkay inay u xiisoodeen dadkoodii oo nooc hiyo kici uu ku jiro, mu odhan maayo maayo fadhiya oo in yar baad joogteene cilmiga bartan iyo oo sabra. Wuxuu irjicuu ilaa ahlikum, dadkiinni ku noqda buu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Talooyin qiimo badanna waa siiyey. Wuxuu ku yidhi waxaad barateen dadkiina bara, salaad walba salluu salaata kada fi waqti kada, liyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum, midkiin ha idin eedaamo, ka idinku weynina ha idin tukiyo. Arrimihii kale imaamada lagu kala mudnaabay ka sinaadeen. Marka da'da ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hormariyey. Marka qaabkaas inaynu ula dhaqanno ayaynu dadka quluubtooda aynu ku kasban karnaa. Ilaahay subxana watacaala waa ka yidhi isagoo nebiga ka hadlaya, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Adilada aynu maqlayna ee raxmadda iyo rifqiga iyo akhlaaqda wanaagsan ku saabsan inaynu dabaqno, aynu dhaqan gelinno, aynu inagu nafteenna kula xisaabtanno, ayuunba arrinta noocaasa inaynu dadka isbeddel ku samayno, taasaa sabab ah. Arrin kalena wuxuu yahay qudwa xasana inay noqono. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kaana daaciyan biaqwaalihi wa afcaalih. Qof kastoo cilmigan bartayna nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu cilmiga nebiga uga dhaxlay ayay tahay inuu uga dhaxlo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii. Marka waa in noqdo daaciyan biaqwaalihi wa afcaalihi, oo aanay isdiiddo dhex marin wuxuu u sheegayo ardayda ee uu barayo iyo isaga waxay ku arkayaan. Qowlka iyo ficilka wada socda ayaa ka saamayn badan qowlka qura, mujarad alqowl. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan arrimaha tadbiiqiga ah sida salaadoo kale iyo xajkoo kale iyo markuu ummadda barayay qowlka iyo ficilka labadaba isu raaciyey. Wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli uu yidhi intuu tusay. Qowlanna rasuulku siday u tukan lahaayeen uu uga warramay salaada arkaan xadiidu almusii sida ku soo aroortay. Marka qudwa xasana aynu noqono. Waqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Tusaale fiican haddaynu noqonno ardayda saamayn baynu ku yeelanayna. Laakiin hadday isdiidda ku arkaan aqoonteenna iyo habdhaqankeenna wax saameyna haba yaraata ku yeelan mayno. Kaasina waa qodob muhiim. Waa inaynu qudwo ugu noqonno cibaadada, waa inaynu qudwo ugu noqonno xusuusnaanta Ilaahay iyo qalbigu inuu Ilaahay ku xidhan yihi. Had iyo jeer dee hadalladeenna ay ka dhex muuqato inaynu nudakiruhum billaah, in Ilahay subxana wataala xusuusinayno aqwaasheenna iyo afcaasheenna Ilahay xusuusinayso, cibaadaadkeenna, akhlaaqdeenna, hadalkeenna. Oo macallin ardaydii diinta u dhigaya oo haddana ereyo markaa aflagaadaa ku odhanaya, dee qudwa xasana kaas u noqon maayo. Amaba se dee ay ku arkayaan waxyaaba anshax xumo ah, tusaale fiican u noqon maayo. Qodob kale wuxuu yahay macallinnimada waa inaynaan isku ilaabin. Oo mar haddaad macallin iyo dhige aad noqotay, bare aad noqotay, adiga barasha kuma taalla waa inaanay noqon. Waa inaynu siyaadsi xagga cilmigaana mar walba aynu ku jirno oo aynu isdhisno, oo aqoonteennu waxa weeyaan ay korodho. Oo Nebi Maxamed baa Ilaahay u amray inuu idhaho waqul rabbi zidnii cilma. Marka cilmigu dee bardhamaad ma leh. Markii Imaamu Axmed la weydiiyey ilaa goorma aad cilmiga dalbaysaa, ila almamaat, min almahdi ila allaxd, saas ayuu ku jawaabay, dharabta ilaa dhimashada. Waxaana cilmigu soco, barashadiisu way soconaysaa. Cilmigu sida Ilahay yidhi wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof odhan kara siduu Imaamu Shaafici yidhi sunnihii nebiga oo dhan baan hayaa ma jiro. Qofka yidhaahda sunnihii nebiga wax ka mida luma oo cidina aanay aqoonna, isna been buu sheegay. Oo Ilaahay baa xifdiyey. Barashadana qof wada bartay ma jiro. Qof waliba inbuu ka yaqaanaa, mid baa jira inaanu isagu aqoon yaqaan oo aqoon dheer. Taasina markaa waxay kalifaysaa, waajibinaysaa barashadii cilmiga in la sii wado.
Waana sida ahlucilmigu ay ahaayeen, oo macallimiintu wakhtiga ay ka faa'iidaystaan oo qorshe ay u samaystaan sidii cilmi ay u kororsan lahaayeen. Arrinka u dambeeyaan ku gebagabaynaya wuxuu yahay, macallimiinay, waa xagga cibaadada. Mucallimku ama qofka diinta bartay rasuulka cilmigiibuu ka dhaxlay inta uu bartay. Xuquuqdii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaana, wixii aanu nebigu la gaar ahayn, iyadana cilmigaa uu bartay uu ku yeelanaya, waa ka dhaxlay nebiga calayhi salatu wasalaam, suu Ibnulqayim fi Miftaaxi Daari Sacaada. Saasoo kale nebiga waa inuu ka dhaxlo cibaadadii iyo camalkii waxa weeyaan saalixa ahaa, oo aanu barista cilmiga aanu kaga mashquulin in uu isagu cilmigii ku camal falo oo cibaadaysto. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka dadka cilmiga baraya ee aan ku camal falahayni waa ka shamca yudii'u ligayrihi wayaxriqu nafsahu. Shamca la shidayo, dadka kale way iftiinsanayaan, naftiisiina wuu gubaya. Sidaasoo kale wey, macnaa cilmigii dee xuju ku noqonaya, walqur'aanu xujatun laka aw calayk. Marka waa inaynu nafteenna kula xisaabtanno xagga camalka. Nebi Maxamed buu Ilaahay amrayaa, diintan Ilaahay ku soo dejiyey inuu ku camal falo. Ilaahay uu leeyahy: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Cibaadaadkii baa la amrayaa: yaa ayuha almudathir qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir qum faandir, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. In badan bay ay qur-aan kusoo noqnoqotay nebiga calayh salaatu wasalaam oo alcamal biddiin la amrayo iyo cibaadaadkii inuu ku dadaalo. Taasina waxay tusinaysaa qofna inaanu ka maarmin in arrinta noocaasiya lagu waaniyo oo la xusuusiyo. Waliimaanu yaziidu wayanqus, qofkuna axwaal buu maraa oo xaalatu futuur qof walba way soo martaa, laakiin dee qofku waa inuu dareemo inuu futuur iyo gaabis inuu ku dhacay. Marka waa inuu naftiisa uu dib u daweeyo. Marka ayaynaa noqonin kuwo dadkana uu iftiiminaya waddada, iyaguna isku madoobeynaya amaba se waxa weeyaan isgubaya. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha amaaraadka macallinku qudwa xasana saalixa uu ku noqon karo kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baranaya yuwafiqana likulli khayr وأن يقينا من كل شر وأن يغفر لنا كل ذنب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.